الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 44aad oo ka mid ah suurat Nisaa. Intaynaan darsigeena maanta gudagelin, waxaan dib ugu noqonaynaa wax yar aayaddii darsigeena ugu dambeysay shalayto. Aayaddu axkaam badan bay ka hadashay. Marka koowaad waxaa la yidhi salaada ha u dhowaanina markaad sarqaansan tihiin ilaa waxaad ku hadlaysaan aad akriyaysaan aad ka fahamtaan. Intaasi way cadda. Waxaa lagu xijiyey walaa junuban ilaa caabirii sabiil, idinkoo janaabo qabana salaada ha u dhowaanina ilaa inaad kuwa jid gudbaya tihiin mooye. Meeshaasaa culimmadu isku khilaafsan yihiin. Qona waxay leeyihiin tafsiirkii aan marnay oo horay u marnay bay marayaan, oo macnaha waxaa laga wadaa bay leeyihiin meelaha salaada loogu talagalay oo masaajida ah ha gelina oo ha u dhowaanina idinkoo janaabo qaba ilaa inaad gudbaysaanba mooye. Oo markaa waxay noqonaysaa masaajidii inaysan geli karaynin dadka janaabada qaba oo aysan fadhiisan karaynin oo ku nagaan karin. Sidaas waa tafsiirka Ibnu Jariir Tabari iyo ay rajaxayaan culimada salafka qaar ka mid a. Waxaana ka soo baxaysa ruuxa janaabada qaba ilaa uu ka qabaysto inaan loo ogolan masaajidka fadhiisigiisa. Yaa tafsiirkaa ka soo baxay. Yani meelaha loogu talagalay salaadaha oo masaajida ah ha u dhowaanina idinkoo janaabo qaba ilaa aad ka qabaysataan, inaad kuwo gudbahayo oo masaajidka jid dhex mara tillaabaya tihiin mooye. Ayib, tafsiirka labaadi waxa weeye in la yidhaahdo walaa junuban, idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina salaadii ilaa caabirii sabiilin, socoto inaad tihiin mooye. Oo marka waxay noqonaysaa haddaad socoto tihiin waxay u badan tahay inay biyo la-aan dhacdo. Haddii adigoo socoto a biyo la-aan kugu dhacdo, waxaad ku qabaysatna aadan haysanin, janaabana kugu dhacdo, markaa xukun kale qaadanaysaa wey, qabays markaa ma laasimay. Marka walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaadii ha u dhowaanina. Tii hore waxay ahayd tafsiirkii hore meelaha salaada lagu tukado masaajida ha u dhawaanina. Tan tafsiirka dambena waxa weye salaadii lafteeda ha u dhawaanina. Walaa junuban, idinkoo janaabo qaba salaadii ha u dhawaanina ilaa caabirii sabiilin, kuwa jid gudbaya inaad tihiin mayo oo socoto ah, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Ilaa aad qabaysataan salaada ha u dhawaanina haddaad janaabo qabtaan inaad socoto tihiinba mooye, oo markaa biyo aad weydaan. Haddii aanu socoto nahay oon biyo weyno, biyana aanan haynin, socotona aanu nahay, salaadna aan doonayno, maxaan samayn doonaa? Xukunkeeda dib baa marka laga faahfaahiyay. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadun minkum min alghaa'iti, dib bay marka faahfaahintu ka imaanaysa. Laakiin halkaa waxaa tilmaan yar laga bixiyey haddaad socoto tihiin ood biyo weydaan salaadiina u baahan tihiin, ayada inaan qabayskuwa laazim noqonaynin ee shay kale laydiin jidayn doono. Waa la soo reebay marka xaaladaasa halkaa lagu soo reebay. Maxaa markaa naloo jidayn doonaa? Faahfaahinta dib bay ka timi. Tafsiirkaasaa ka fiican kii hore, tafsiirkaasaa ka fiican. Wabittaali looma deliishan karo saa haddii la yidhahda aayadda ruuxa janaabada qaba inuusan masaajidka fadhiisan karin, gabadha dhiigga qabta inaysan masaajidka fadhiisan karin. Wax nasana male masaladaas, wax ku asaxay ma jiro. Culimada salafku ha isku khilaafeen iyo khalafka kulliba, laakiin daliil nas ku a ma jiro inuusan junubku masaajidka fadhiisan jirin. Bal waxaa jira xadiis kutusaysa inay saxaabadu masaajidka deganaan jireen oo dumar inay masaajidka deganaan jireen. Raggaa guri kalaba aan lahayn oo masaajidka deganaan jiray, markaad janaabo qabtaan masaajidda ka bax lama dhihi. Xadiista kusoo aroortayna kulligeed waa wada daciif ee tilmaamaysa haweeneyda dhiigga qabta ama ninka janaabada qaba inaan loo ogoleen masaajidka. Kulli axaadiistaasi waa daciif. Marka aayadda looma daliishan karo oo aayaddu Tafsiirkan dambe bay ku xoog badan tahay, maxaa yeelay walaa junuban ilaa caabiri sabiilin sidan dambe haddaan ku wadno, labada goorba markaad sarqaansan tihiin iyo markaad janaabo qabtaanba waxay u wada noqonaysaa salaada lafteedii. Laakiin tafsiirkii horan marnay, mar waxaa loo celiyey salaadii, marna waxaa loo celiyey meelihii lagu tukanayo masaajidii ah. Iskhilaaf noocaas oo kale marka dhalanay. Tafsiirka dambe marka inaan iska marno oo ah walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaadii ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, kuwa socotaa inaad tihiin mooye, xataa taghtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Oo markaad socotada tihiin iyada biyana aydaan haysanin, qabays ma ahee xukun kalaa laydin jidayn doonaa. Faahfaahinta dibi ka imaan marka intaas waa intaa. Kadib baa waxaa la yidhi haddaad bugtaan ama aad socoto tihiin ama midkiin uu ka yimaado meeshii godmayd, godkii lagu dangudanayay, dhulka meelihiisii hoose lagu dangudan jiray uu ka yimaado, ama dumarkaba aad taabataan ama u galmootaan, biyana aad weydaan, tayamum baa la yidhi markaas. Ayib, garanay haddaad xanuunsanaysaan, xanuunka loo gabagabaysan karo wax weeyaan ama ruuxii waa jiran yahay, biyihii cid usoo qaadana male, ma heli karo, isagiina ma gaari karo, ma kici karo, waa iska gabagabaysanaya. Ama mehe biyihii buu ka cabsanaya, hadduu gabagabaysto waxaan u jeedaa biyaha hadduu isticmaalo wuxuu ka cabsanayaa cudurku inuu yani ku xumaado, ama wuxuu ka cabsanayaa inuu yani infection iyo wax intuu keeno yani waxa way dhibaato u geysto. Yani cudurkan kadaata mar hadduu yahay cudur biyuhu ay dhibayaan waa iska daynaya, nabar baa ku yaalla, yani waa gabagabaysanaya. Marka safar haddaad tihiin waa la mid oo biyo weydaan, haddaad socoto tihiin oo biyo weydaan. Waxaa la mid ah haddii aad weysadu idinka jabto ama aad qabays u baahataan, weysadu say ku jabaysaa? Yani kaadibaad ka timid ama saxaraad ka timid, saas macanaha. Aw jaa axadun minkum min alghaa'iti, waxaad ka timid meeshii lagu dangudanayo, musqushii baad ka soo baxday. Macnaheedu waxa weeyaan waad soo dangudatay, waxaad u baahan tahay weysaad u baahan tahay. Aw laamastumu nisaa, marka waxaad tidhahdaa ama dumarkii baad u galmootay oo qabays baad u baahan tahay, biyana ma haysid. Labada xaaladood maxaad samayni marka? Fatayamamu, markaa tayamum wey macna. Laamastumta ayaa marka culimada salafku isku khilaafsan yihiinoo lamsiga taabashada gacanta lagu taabtayna waa la dhahaa, isticmaalka shaaricana waxaa kaloo la yidhaahdaa galmadana waa la yidhahdaa. Maxaa yeele nabiga soo marnay laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisa'a maa lam tamasuuhunna, masiga oo galmo loo isticmaalayo. Walam yamsasnii basharun, ima taabanin Maryam, galmaa laga waday, waa kaan soo marnay. Lamsiga marna waxaa loo isticmaalaa gacanta taabashadeeda, marna galmadaa loo isticmaala. Labadaa tafsiir bayna culimada salafku ku kala tageenoo Cabdullahi bin Mascuudna mid buu qaatay, Cabdullahi bin Cabbaas iyo rag la socdana mid bay qaatay. Ayib, a'imada salafka markii laga yimaado afartii imaam ee dadku kala raacraacsaneen madaahibta lahaana, ayaguna sidaasoo kale isugu khilaafay. Annaga waxa weeyaan ujeedadan hadda leena waxa weeye mas'alada ha la isku khilaafoo laamastum ma taabashaa laga wadaa mise galmaa laga wadaa? Haddaan doonayno inaan kala rajaxno, waxaan u noqonaynaa axaadiista nabiga sal lla alay slam, laanna nabigu sidaa qur-aanka fasiray, axaadiista nabigaan u noqonayna. Haddii culimadii isku khilaafeen, khilaafkaas si loo gooyo oo go-aan looga gaadho waa in loo noqdo axaadiista nabiga sal lay slam. Axaadiistii nabiga haddii loo noqday, waxaan helnay nebigoo dumarkiisii intuu dhunkaday tukaday isagoo weysaysanin. Waxaan helay nebigu sal lay slam xaaskiisa Caaisha isagoo salaad ku jira taabanaya lugteeda, Saxiix Bukhaari. Waxaan helay in nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo weyse qaba xaaskiisa uu gogasha la seexan jiray, weyse qabna uu ku seexan jiray. Hadday xaasku waysada jebinayso, gogasha weyse qab aduu weyse qab miyaad la seexan karta? Taabashadeedu hadday kaa jebinayso ma suuroobi karayso. Aahaartaa iyo axaadiista marka la fiiriyo waxaa xoog badan in la yidhaahdo aw laamastum waa galmo. Waxaa taas sii xoojinaysa, waxaan rabnaa tayamumka iyo gabagabadu, gabagabaysigu qabays markaad u baahan tahayna waa la gabagabaystaa oo biyo weydo, wayse keliya markaad u baahan tahayna waa la gabagabaystaa. Labadii xugunba waxaan rabnaa inaan aayadda keeno, xadadka weyn marka laga gabagabaysanayo iyo xadadka yar oo waysada u baahan marka laga gabagabaysanayo, labadaba aayaddu waxay ku imaan kartaa laamastum inaan galmadii ku fasirno. Maxaa yeelay waysada jebitaankeedii waxaa inoo noqonaysa aw jaaa axadun minkum min alghaa'iti, waa waysadii, waa xadadkii yaraa wey.
Aw laamastum nisaa'ana wuxuu noqonayaa xadadkii weynaa oo galmada ahaa oo qabayska u baahnaa. Labadoodaba markaad biyo weydo maxaad samayn? Fatayamamuu saciidan tayiba. Saasaa marka tafsiirkaasaa fiican in la yidhaahdo galmo lagu fasiro axaadiista nabiga sal alay wasalam, yani marka la fiiriyo iyo weliba waxa weeyaan siday aayaddu ku faa'iido badnaanayso. Sidaa marka la yidhahdo waxaa iga soo baxaysa dumarka taabashadooda gacanta lagu taabtaa weysada ma jebiso. Saasaana daliilahan xoog badan. Ama shahwo u taabo ama ha u taaban, ajnabi ha ahaato ama yaysan ahaan, saas macana may banaantahay maa naag ajnabiyaad taaban kartaa maa ee haddii ay gacantaadu ku dhacdo waysadii ma jabayso. Saasaa daliilahaan xoog badan, laakiin waa masale culimadu ay aada isugu khilaafsan yihiin oo ilaa salafkii ilaa maanta la isku khilaafsan yahay. Ayib, intaa markaynu kaga nimaadno waxaa la yidhi markii ama aad dumarka u galmootaan ood biyo weydaan ama waysadu idinka jabtood biyo weydaan, maxaad samaynaysaan? Waxaa la yidhi gabagabaysta. See loo gabagabaysana? Waxaa la yidhi intaad dhulka dushiisa waxyaabaha saaran ama geed ama caro ama yani waxa weye derbi wuxuun u qasad, caro inay tahay baa sii fiican si khilaafka looga baxo. Intaad u qasado markaa kadib waxaad ku masaxdaa wejigiina iyo gacmihiina. Axaadiista nabigaa inoo cadaysay qaabka loogu masaxayo. Axaadiista sugani waxay leedahay hal mar ayaad labada gacmood dhulka saaraysaa meeshaad ku tayamumaysa ama derbiga. Hal mar markaad saarto mar labaad lagu celin maayo. Halkaa mareed saartay ayaad wejiga marinaysaa, markaasaad kadibna gacmaha qaybtooda hore kafka la yidhahdaa saa u marinaysa. In la gaadhsiiyo ilaa aanqowga la gaadhsiiyo marinta gacmaha xadiidka kusoo arooray ma sugna. In laba goor lagu celiyo oo dhulka la taabsiiyo labada gacmood oo laba goor carrada lasoo qaadana xadiiska kusoo aroorayna ma sugna. Xadiidka sugani waxa weeyaan hal mar oo dhulka laga soo qaado iyo wejigoo la mariyo, gacmihii oo dhulka lagu celinin oo yani kafka iyo labada gacmood qaybtooda hore la marmariyo. Axaadiista nabiga ka sugan sal alay wasalam sidaas wey maana. Intaas ayaan rabnina kaga noqono aayaddii hore, maadaama axkaamta ay ku saabsan tahay tafaasiisheeda iyo faahfaahinteedu kutubta axkaamta loogu tegiyo axaadiista, laakiin maadaama uu tafsiir yahay inta uu macnaha waxa weye muhiimadda aayadda lagu fahmayo uma lagaga gaabsan. Qaala tacala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yashtaruuna adalaalata wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Alam tara miyaadan arkin nebiyow ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib oo min alkitaabi kitaab ka mid, yashtaruuna ayagoo iibsanaya addalaalata baadinimaday iibsanayaan, wa yuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad luntaan assabiila jidka inaad ka luntaan. Wallahu alle ayaana aclamu ogaansho badan biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Wa kafaa billahi ilahay baana ku filan weliyan mid arrinta tawaliya, mid arrinta yani weliyo amri arrintiina qabta ilahay baa ku filan. Wa kafaa billahi ilahay baa ku filan nasiiran hiiliye xaggiina ilahay baa ku filan subxaana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye ahlulkitaabka yaa meesha laga gudagalay, khaasatan yahuudda, kuwa kitaabka la siiyey nasiib laga siiyey kitaabka, baadinimadii bay iibsanayaan. Iyagu baadinimadii bay iibsadeenoo hanuunkii ilahay xaggiisa ka yimid way diideen. Isla markaa intay kuwayna gaabsanina idinkay idin doonayaan inay jidka aad ka luntaan bay idinla rabaan. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima, nabi soo mara inaad luntaan bay idinla rabaan. Cadowgiinana ilahay baa yaqaana, ilahay baa cadowgiina garanaya, idinku ma taqaanaa. Maxaa yeelay dadka shaydaan saaxiib ka dhigtay baynu nahay, ma cadow baynu naqaana? Shaydaan baynu saaxiib ka dhiganay iyo macnaha waxa weeyaan yani lamaane aynu talada ka qaadannahay, ma cadow baynu garanayna? Cadow ma naqaan. Ilahay baa cadowgiina yaqaana. Kuwaas ahlulkitaabka iyo gaaladaasa cadow idin ah, cadowgiina waa ka Allah ku filan weli ahaan, ilaahay baa idinku filan oo arrimihiina gacanta ku haya. Hiiliye ahaanna ilaahay baa idinku filan oo isagaa idin hiilinaya wey. Cadow bay idin yihiin, waxba cadownimadooda idin dhihi mayso haddii ilahay aad ku xidhantihiin subxana wa tacala ood ku tiirsantihiin. Alam tara miyaadan arkinayo oo cilmigaagu uusan gaadhin ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gabad nasiib la siiyey min alkitaabi kitaabka xaggiisa laga siiyey, ama min alkitaabi kitaabka ka mid, yashtaruuna iyagoo gadanaya aldalaalata baadinimada ayagoo iibsanaya, oo wayuriiduuna doonaya an tadiluu inaad luntaan assabiila jidka inaad ka luntaan. Wallahu alle ayaa aclamu ogaansho badan biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Wakafaa billahi ilahay baana ku filan weliyan weli ahaan, weli yani weli ahaan ilahay baa ku filan, yani min jihati weli weliyo amar xaggii ilahay baa idinku filan. Wakafaa billahi ilahay baa ku filan nasiiran hiiliye xaggiina ilahay baa idinku filan. Hiiliye kale uma baahnaydin haddii ilahay idiin hiiliyo subxana wa tacala. Min aladiina kuwii ah Kuwa kitaabka la siiyey waa kuway? Min aladiina kuwii ah haaduu yuhuudoobay ah. Kuwa kitaabka la siiyey min aladiina kuwii wey yahuud haaduu yuhuudoobay, yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima weedhii iyo ereygii, ereyooyinkii alle ayay bedelayaan, can mawaadicihi boosaskiisii iyo meelihiisii bay ka bedelayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa waanu maqalnay, magaca hadalkaaga maqalnay, wa casaynaa diidnay, dhegta ka maqalnay laakiin waa diidnay. Wasmac maqal bay ku odhanayaan nabiga sal alay wasalam, hayra musmacin mid wax la maqalsiiyo hayrkii xaalaad, mid wax la maqashiiyo hayrkii xaal aad tahay maqal bay leeyihin. Wa raacinaa bay odhanayaan, raacinaa layan, maxay raacinaa uleeyihiin iyo hadalladan layan laabid daraaddeed bay saa uleeyihiin, bialsinatihim carabiyaalkooda ay ku laabayaan, yacni carabkay ku laabayaan oo ku jebinayaan, wa tacnan iyo durid daraaddeed fi diini diinka dhexdiisa ay durayaan. Walow annahum iyagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen, hadday yidhaahdaan samicnaa maqalay oo waatacnaa yeelay oo wasmac maqal oo wandurnaa noo kaadiyo noo koro, lakaana wuxuu ahaan lahaa hadalkaasi khayran lahum mid iyaga u khayr badan wa aqwama mid toosnaan badan. Walaakin lacanahum allahu ilaahay baa se fogeeyey kuwa bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed buu ku fogeeyey, oo falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Kuwa kitaabka la siiyey baa lasii caddeeyo, waa yahuudda. Yahuudda hadalka ilaahay bay bedelayaan, dhaqanxumadooda iyo qaabxumadooda iyo macangegnimadooda wax laga sheegay. Kelimkii ilaahay iyo hadalkii ilaahay bay bedelayaan oo booskiisii ka bedelayaan. Can mawaadicihi macnaheedu waxa weeye macnihii ilaahay ugu talagalay bay ka leexinayaan, macno iyagu ay wataan oo jeebkooda kala yimaadeen bay u leexinayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ama xarakadiisii bay bedelayaan, ama dhibcihii bay bedelayaan, ama tafsiirkii bay bedelayaan ay fasirahayeen. Yani waxa weye hadalkii ayay bedelayaan. Waxayna leeyihiin oo nabiga ku leeyihiin maqallay hadalkaaga, waanan ku caasinay, diidnay, ku dhegaysanay laakiin ku diidnay. Afka inay ka leeyihiinna waa suurtagal, way caddaysanayaan. In xaalkoodu ku tusayo oo lisaanul xaalkooda saa laga fahmayana waa suurtagal, oo markay la joogaanna nabiga ay dhegaysanayaan, hadhow markay ka tagaanna wixii ay dhegaysteen ayna waxbaba ka soo qaadaynin, sidii iyagoo yidhi oo kaleeto maqallay laakiin diidna oo kale ka dhiganta saas macana. Ayib, samicnaa maqallay bay dheheen oo wacasaynaa diidnay. Intaa mayna ku gaabsanina wasmac hayra musmacin bay dheheen, dhegayso maqal hadalkanaga maqal, waxba ha maqlin. Wasmac hayra musmac, hayra musmac waxa weye mid wax la maqashiiyo keyrkii xaalad. Maxaa la maqashiinaya? Hadal fiican dhagahaagu ma maqlaana la dhegayso wey, dhagaha beel saas xaseedadarooda tir. Hadal wanaagsan oo ku raali geliya dhagahaagu ma maqlaane ma maqal bay leeyihin. Hayra musmacin. Wa raacina bay odhanayaan, raacina, raacina waa tan soo marnay. Raacina waa hadal ay cay ula jeedaan, daahirkiisii iyo korka korena ay ka dhigayaan inuu ay ka wataan, dadka waxay u fahamsiinayaan macno fiican inay ka wadaan, laakiin qalbigooda iyo niyadooda say u wataani waa macno xun. Raacina ama kii xoolaha loo raaci jiray bay ka wadaan raaciina marka la yidhahdo, ama waxay ka wadaan raacina nacaskii oo luuqadoodii marka la aadeen, carabigii maaha, luuqadoodii cibraaniyada ahayd bay la aadeen. Raacina waa hadal marka durid ah. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala saa waxay u leeyihiin layan bialsinatihim, durid yani waxa weeyaan waxaan ujeedaa jebin ama laabid darteed ay carabyadooda ku laabayaan oo ilaahay subxaana wa tacaala toosnidii ugu talagalay ay ka leexinayaan, iyo durid diinta ilahay ay durayaan, diinta ay durayaan. Macna waxay leeyihiin Maxamed hadduu wax garanayo hadalladan aan ku leenahay muu fahmo. Hayra musmacin, hayra musmacinka lafteedu macno fiican bay iyagu isleeyihin ha laydiin fahmo, oo hayra musmacin waxun ha maqlin waa la dhihi karaa sooma, waxun laguma maqashiiyo iyo wax fiican laguma maqashiiyo, labadu waa ixtimaali kartaa. Ayagu marka waxay isleeyihiin dadka u fahansiiya inaad wadataan hayra musmacin, xumaan laguma maqashiiye, laakiin waxay wataan samaan laguma maqashiiyo, saasay u wataan. Wixiiba marka leeyihiin hadduu ninkani wax garanayo oo nebi yaho rasuul yahay muuna garto oo qasadka naga fahmo oo caydan aanu caayayno muu macnaha waxa muu garto, saasay leeyihin. Marka dacnan fi diin, Diinta Ilahay durida ay durayaan bay saa u leeyihiin. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, hadday dhihi lahaayeen waanu maqalay, hadalkii maqalay, wa atacnaa waanu yeelay, meeshay casaynaa ka dhaheen atacnaa hadday ku bedeli lahaayeen, wasmac maqal nebiyow na dhegayso ay ku gaabsan lahaayeen oo hayra musmacinta ay ka dayn lahaayeen eedadarradii iyo cayda ay ku wadaan. Meesha raacina ay yidhaahdeenna undurnaa hadday dhihi lahaayeen, noo koro oo noo kaadi, aanu ku fahanno oona hadalkaaga qabanno oo na xifdine, noo sug. Wandurna raacinaadii ayay carabi ahaan isku macno yihiin, laakiin raacinaadu macno xun iyo mid wanaagsan bay labadaba qaadan kartaa, laakiin undurna iyadoo kelimo macnaha xun loo isticmaali karma. Meesha marka raacina ay wax ku hoosgelinayaan oy ku hoos dusinayaan, hadday raacina oo dhan iska badayn lahaayeen oo undurnaa ay bedelkeeda isticmaali lahaayeen, saa hadday yeeli lahaayeen baa u fiicnaan lahayd, u khayr badnaan lahayd oo u toosni badnaan lahayd, saasaa toosnaan badnaan lahayd. Laakiin Ilaahay baa lacnaday nimankanoo naxariistiisa ka fogeeyey kufrigooda daraaddeed, oo ma rumaynayaan wax yar mooyaan, iimaan yar bay rumaynayaan. Min aladiina kuwii ahaaday, kuwaa kitaabka la siiyey oo min aladiina kuwii ahaaday haaduu yuhuudoobay, yuxarifuuna xaalo ay bedelayaan, ama yuxarifuuna waxay bedelayaan alkelima hadalka, alkelima weerooyinkii eryooyinkii hadalkay bedelayaan, can mawaadicihi meelihiisii bay ka bedelayaan, meelihiisii iyo boosaskiisii Ilaahay dhigay ayay ka bedelayaan oo macnihii hadalkay ka leexinayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin samicnaa maqalay hadalkaaga, wa casaynaa waanu caasino waanu diidnay. Wasmac maqal bay odhanayaan, hayra musmacin mid wanaag la maqashiiyo keyrkii xaalat, wanaag laguma maqashiiyo dhagaha beel leh maqal bay leeyihin. Wa raacina waxay odhanayaan raacina nacaskiyo, raacina ama raaciina adi jirka nagiyo, xoola jirka nagiyo, caybay marka wataa. Wa raacina laakiin saxaabadu markay isticmaalayeen fi suurati albaqara aan kusoo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina laga reebay, ayagu isticmaalkoodu raacinaa macna saxay ka wataan saxaabadu ka watay, oo macnaha saxday kelimadu leedahay waxa weeye raacinaa na ilaali, xaaladda xaalka naga ilaali, markaad na wacdinayso ood na irshaadinayso ood wax na barayso xaalka naga ilaali, oo waxaan fahmi karno oon qaadan karno oonu kaa xifdin karno oo si aan u qaadan karno noo sii hadalka, si aan u qaadan karno noo dheh, yani raacina saasay ka wadaan. Laakiin Yahuudda iyagu macnaha xunkaabay wataan, macnaha raacina wa raacina bay odhanayaan layan laabid daraaddeed bay saa u leeyihiin, bialsinatim carabyaalkooda ay ku laabayaan oo ku jebinayaan, wa dacnan iyo durid daraaddeed fi diini diinka dhexdiisa ay durayaan bay saa u leeyihiin. Walow annahum iyagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen samicnaa hadday yidhaahdaan oo dhihi lahaayeen wa atacnaa samicnaa maqalay hadalkii alle, wa atacnaa waana yeelay oo waan fulinaynaa oo qaadanay, oo wasmac adiguna na maqal nebiyow oo hadalka naga dhegayso, wandurnaa noo koro oo noo kaadiyo, yacni hanaga dedejinino noo sug aanu kaa fahanay, undurnaa noo koro noo kaadi hadday dhihi lahaayeen bedelkay raacinaa leeyihiin oo wax ku hoos qarinayaan, lakaana wuxuu ahaan lahaa hadalladan dambe khayran mid khayr badan lahu iyagu khayr badan, saasaa u khayr badnaan lahay, wa aqwama mid toosni badan bay ahaan lahayd oo sidanaa toosni badan, walaakin lacanahum allahu ilahay baa lacnaday. Maxay marka tan toosan ee khayrka badan intay uga tagaan middaa qalloocu ku jira maxay u qaadayaan? Sababtay u qaadayaan waxa weye lacanahum allahu ilaahay baa fogeeyey bikufrihim gaalnimadooda daraaddood buu ku fogeyey, naxariistiisuu ka fogeyey alla subxana wa tacala. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan wax yar mooye, ilaa iimaanan iimaan qaliilan oo yar mooye, iimaan ay rumaynayaan waa wax yar ama wax yaroo ayaga ka tirsan baa nabiga rumay sal alay wasalam. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha cala adbaariha. Halka waa hanjabaan, iyagii baa loo hanjabay. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka kuwii la siiyeyo aaminuu rumeeya bimaa shayga nazalna aan soo dejinay, shaygaan soo dejino Nabi Maxamed kusoo dejinay rumeeya, musadiqan isagoo ah shaygaa la soo dejiyey mid rumaynaya, limaa kitaabkiibuu rumaynayaa macakum la jirankiina, kitaabkii idinka horreeyey buu rumaynayaa, ma aha ma beeninay. Min qabli waxaad rumaysaan min qabli an natmisa intaanaa calaamo tirin wujuuha wejiyaal intaanaan tirin oo calaamadooda aanaan baabi'inin, oo fanaruddaha kolkaa aan celinno calaa adbaarihaa dabooyinkeeda aan u celino, yani calaamooyinka intaan wejiyada ka tirno markaa kadib aan u celinno adbaartooda oo macnaha dabadooda iyo xaggeeda dambe aan u celino, ow amase nalcanahum intaanaan lacnadin kamaa sida lacannaa aan u lacnadnay asxaaba sabti.
Sabtida dadkeedii sidaan u lacnadnay. Wa kaana amrullahi, arrinka ilahayna wuxuu ahaaday mafcuulan, kulla falo ayuu ahaaday. Kuwa kitaabka la siiyey waa yahuudi, rumeeya Nebi Maxamed waxa lagu soo dejiyey sal lay slam. Wixii idinka horreeyey buu, wixii idinka agtiina ahaaye kitaabkaad haysateen buu rumaynaya. Haddii kitaabkaad haysateen uu diidi lahaayoo inkiri lahaa, inaad diidaan garbay ahaan lahayd, laakiin kitaabkiinii aad haysateen buu u markhaati kacaya oo rumaynaya. Maxaad ku diidaysaa marka? Kitaabka rumeeya oo wixii Ilaahay soo dejiyey qaata. Intaanaan wejiyo calaamo tirin, wejiyadiinna intaanaan calaamadahooda tirin. Tamsiga waxaa la yidhahdaa shayga astaamihiisa iyo calaamadihiisa marka la tirtiroo la baabi'iyo baa la yidhahdaa tamsiga. Tamsi baa la yidhahda. Macnaha waxaa laga wadaa wejigiina ilaa aan yani intaanaan tirtirin calaamadaha wejigu caanka ku yahayo, sida sanka iyo indhaha iyo afka iyo bishimaha iyo waxaan oo dhan intaanaan tirin oo naan simin. Haddaad rumayn weyda saanaan yeeli wey macna, oo markaa aanaan u celinin, oo markaa u celinno, markaan tirtirno aan u celinno gadaalyaalkooda, aan u celinno wejiyada gadaalyaalkooda. Xaggee wey? Waa qadaadka. Wejigii marka qadaadka oo kale u noqonaya. Wejigii qadaadka hadda maxaa udhexeeya? Way ku kala gedisan yihin, astaamahanay ku kala gedisan yihin, sooma? Calaamooyinka wejiga saaran oo indhaha iyo sanka iyo afka iyo bishimaha iyo waxay ku kala gedisan yihin. Haddii inta la tirtiro calaamooyinka la baabi'iyo, qadaadka oo kale wuxuu noqonay. Fanaruddaha calaa adbaariha, saasaa laga wadaa macna. Intaanaan saa idinka dhigin, kitaabkaanu Nabi Maxamed kusoo dejinay raaca oo rumeeyaa laleeyahay. Ayib, ama intaanaan lacnadin, intaanaan wejiyada lacnadin oo dadkeeda aanaan lacnadin sidaan u lacnadnay qoladii sabtida. Sabtida qolada qisada iskale waxay noogu imaan doontaa qisadoodu Suurat Alacraaf. Reer Bani Israa'iil bay ahaayeen oo yahuud bay ahaayeen. Maalin sabti ahaa yani ha dabanin la yidhi malay. Maalintii sabtidaa bay u xeeladaysteen siday malayga u daban lahaayeen. Allah subxaana wa tacala markaasuu wuxuu ku ciqaabay inuu u bedelay doofaaro iyo dameera laga dhigay. Doofaaro waxaa laga dhigay daayeero, doofaaro iyo dayeero laga dhigay. Marka qoladii saan u lacnadnay kuwa intaanaan idin lacnadin oo sidoodaasoo kale aanaan idin bedelin ama wejiyadiina aanaan calaamadahooda tirtirin, rumeeya. Intayna ciqaabtaas idinku imaanay isgaadha oo rumeeya, saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyeyo, aaminuu rumeeya bimaa shayga nazalnaa aan soo dedejinay, aanu Nebi Maxamed kusoo dejinay rumeeya, musadiqan isagoo ah mid rumaynaya limaa shay macakum la jirankiina, midka agtiina yaalla ayuu rumaynaya oo Tawreed iyo Injiila macna, Tawreed buu rumaynaya. Min qabli an natmisa, intaanaan calaamo tirin, wujuuha wejiyaal intaanaan calaamadahooda tirin, intaanaan calaamadahooda tirin ka hor, oo fanaruddaha, kolkaa aan celinno. Markii calaamada la tira kadib maxaa dhacay? Fanaruddaha, kolkaa aan celinno wujuuhdii, wejiyadii aan celinno, calaa adbaariha, dabooyinkeeda dushooda aan u celinno. Yacni wejiyada dabooyinkooda oo qadaadka ah dushiisa aan u celinno, markaa aan ka dhigno qadaadkii o kale aan ka dhigno macna. Intaanaan saa samayn oo xuse nalcanahum, intaanaan wejiyada lacnanin, kamaa sida lacannaa aan u lacnadnay oo kale asxaaba sabti, maalinka sabtidaa dadkii asxaabtiisa, sabtida asxaabteedii oo kale, waa dadkii maalinka sabtida khaladka galay, kuwaasaan u lacnadnay oo kale intaanaan idin lacnadin. Wa kaana amrullahi, arrinka ilahayna wuxuu ahaaday mafcuulan kula fala ayuu ahaa. Arrinka ilahay muxuu yahay? Arrinka Ilaahay oo ah wuxuu Ilaahay qorsheeyey oo qadaray. Hadduu Ilaahay qorsheeyey in doofaarno iyo laydinka dhigo daayeero, waa laydinka dhigay, way fuli, cidina hor istaagi karto. Haddii Ilaahay qorsheeyey subxaana wa tacaala in indhihiina iyo wejigiina calaamadaha la tirana, Rabbi subxana wa tacala amarkiisa cidna isku hortaagi karto. Wa kaana amrullahi mafcuulan, wixii Ilaahay qorsheeyey waa fulaya, wixii Ilahay ku talagalay cidna ma celi karto way macana. Ayib, su-aal baa marka la isweydiinayaayo, hanjabaadan haddii loogu hanjabay mayna dhicin, maxaa looga baajiyey? Waxay leeyihin culamada qaar ka mid a, qaarkood baa soo islaamay. Qaar markay soo islaameen, kuwaas soo islaamay sababtood baa intii kalena cadaabkii looga kor yeelay, saasay leeyihin oo ku jawaabay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara ifman cadiima. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi isaga, taa ma dhaafo. Wayakfiru wuxuu dhaafaa maa duuna dalika, kaa wixii ka sokeeya ayuu dhaafaa, liman cid buu u dhaafaa yashaa uu doono. Waman yushrik ciddii la wadaajisa billahi ilahay la wadaajisay Faqad iftaraa, wuu abuurtay, wuu been abuurtay, isman, dembi, cadiiman oo weyn buu abuurtay oo masabitay. Aayaddu waxay leedahay dembiyada qaar aan la dhaafin baa jira, waa shirkiga. Shirkii ruuxii ku dhintay isagoo Ilaahay cidaan ahayn baryaya, ama cidaan Ilaahay ahayn wax u gowracaya, ama cidaan Ilaahay ahayn kaalmo weydiisanaya, ama cidaan Ilaahay ahayn dhibaatadiisa ula cararhaya, ama cidaan Ilaahay rajo ka sugaya oo wax ka sugaya, hadduu dhinto ruuxaasi Ilahay marna u dambi dhaafi maayo subxana wa tacala. Shirkiga Ilahay ma dhaaf. Addoommadiisa iyo isaga inaad wax isugu darto ood wadaajiso, kaasi dembi la dhaafo maaha. Wixii intaa ka soo haray oo dembiye ah Ilahay wuu dhaafaa, ninkuu doonana u dhaafa. Xadiiska nabigeena sal lay slam waa ka rasuulka odhanaya: addawaawiinu halaata, buu nabi sal lay slam, diiwaanadu waa saddex. Diiwaanada aakhira yaalla waa saddex diiwaan. Diiwaan Ilaahay ma dhaafo, diiwaanna Ilaahay kama tago, diiwaanna Ilaahay uma aabayeelo, wuu dhaafaa. Saddexda diiwaan. Diiwaanka Ilaahay uusan dhaafin marnaba waa shirkiga. Aayaddan marka akriyay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga diiwaankiisa Ilaahay marna dhaafi maayo, abaalkiisuna waa inuu cadaabka ku waaro, weligii uusan ka bixin. Diiwaanka uusan Ilaahay ka tegaynin waa diiwaanka uu ku yaallo dulmiga iyo gardarrada ay addoommadu kala galeen. Kaana laga tegi maayo, cid walboo dulmi iyo gardarro ka gashay xaqiisii waa loo gudi, kaa isagana laga tegi maayo. Diiwaanka Ilaahay uusan u aada yeelaynin ee dhaafayo cidduu doono u dhaafayana wixii intaa ka soo haray wey. Waa addoommadu dembiga ay iyagiyo Rabbigood ka dhaxeeyeen, Rabbi ay ka galeen subxana wa tacala, bini aadam iyo makhluuqna aan lug ku lahayn, shirkina aan ahayn. Wixii dembiga noocaasa Ilahay cidduu doono u dhaafa subxana wa tacala. Waxaa ka mid a zinadii, waxaa ka mid a yani waxa maaragtay, waxaa ka mid a masalan yani dul salaadii ood ka tagto, yani waxa waqtiyada qaarkood aad macnaha haddii la yidhahdo kufri aan la odhan, soonkii oo dayac, waajibaadkii oo dayacdo ayaa soo gelaya macnaha, xuquuqdii oo dayacdo, waxyaalaha aan calaaqada lalahayn makhluuqa ee dembiyada waajibaad ka tagtay ama dembi aad gashay ah, Ilahay ciduu doona u dhaafa subxana wa tacala. Shirki laakiin la dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, saas way macana. Marka sidaa ku talagalo, meel alle meeshii shirki uu ka soo neefsanayo ba iskaga tag. Haddiiba lagu yidhahdo meeshan shirki baa ka soo urhaya, ka carar, saas macana, waxba yaa lagu qurxin. Haddiiba lagu yidhaahdo meeshan madmadow shirki baa ka muuqda, ka fogow, si berrito aadan shirki ugu dhiman. Laakiin haddaad tirahdo maxaa ka macno ah, waanu soo arki jirnay, culimadaanu ka soo gaarnay oo macnaha waxa wey sidaana hiddo noo ahaan jirtay, waaya kuwad waa arki doontaa wax kaa raacaya. Ina Allaha alla laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi isaga, isagiyo addoommadiisa wax la isugu daro Ilahay dembigaa ma dhaafo. Wayakfiru, wuxuuse dhaafaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeyuu dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono Ilahay dhaafa subxana wa tacala. Shirki wixii ka sokeeyo Ilahay dhaafaa. Ayib, waa haddaan laga toobad keenin baa laga wada. Amaa haddii la toobad keeno, dembigo dhan Ilahay waa dhaafa. Marka intaadan dhiman haddaad toobad keento, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waa markii la toobad keeno. Laakiin haddii toobad la'aan la dhinto, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saas macana. Waman yushrik, ciddii wadaajisa, billahi, ilahay ciddii la wadaajiso, addoommadiisa wax isugu darta iyo isaga, faqad iftaraa, wuu been abuurtay, isman, dembi, cadiiman oo weyn. Ina shirka la dulmun cadiim wey. Dembi la galo shirkiga ugu weyn, akbaru lkabaa'ir ashirku billah. Nabiga markii la weydiinay, nabi Allow, dembi kee ugu weyn? Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud: an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi la gala kaasaa ugu weyn. Saas daraaddeed kutubta Ilahay soo dejiyey, rususha la soo diray kulligood, hawsha loo soo diray muhimadooda waxay inay halkaa ka saxaan addoommada oo shirkiga uga digaan macna. Saas weyn. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii yuzakuuna dahiraya, anfusahum, nafafyaalkooda dahiraya. Bal iskaba dhaaf inay naftoodu dahiran tahay, Allahu alla ayaa yuzakii dahiraya man yashaa, ciduu doono dahiraya. Walaa yudlamuuna, la dulmin maayo, fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkii la dulmin maayo. Fatiilka xuubka, yani waxa weeyaan laftimireedka meesha ka jeexan, jeexdinteeda dheer xuubka ku jiraa fatiil la yidhaha. Undur, fiiri baa Rabbi subxana wa tacala, kayfa sida yaftaruuna ay yani u abuuranayaan cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta ay ugu abuuranayaan. Wakafaa, waxaa ku filan, bihi abuuradkaas, been abuuradkaasaa ku filan, isman, dembi, mubiinan oo Yahuuddu waxay yidhahdeen iyo nasradu: naxnu abnaau llahi wa axibbaau, carruurtii Ilahay kuwu jeclaa baan nahay. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, maalmo unbay naartuna taaban. Lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara, jannada yahuudiya nasaara baa iskale. Warkaasay taxeen.
Soo is-ammaanid iyo istaskiyeyn ma iyo ruuxu ismahadiya, waxbaa ismahadin yalla, ha istaskiyeynin oo ha isdahirina. Yani waa soo ma aragtid kuwa isdahiray naftooda dahiray? Ilaahay baa ciduu doono dahira oo nadiifiya oo iimaan iyo camal saalixa ku dahira iyo dunuubta ugu dhaaf. Laakiin adigu ismahadintaada iyo is-ammaanidaada iyo isubogidda waxba kordhin mayso. Saas weyaan, isdahirid ma waxba ku dahiri mayso. Ilaahay baa wax dahira. Wixii ay la yimaadeen addoommadu oo ay shaqaysteenna wax yarna laga dulmin maayo. Walaa yudlamuuna fatiila. Fatiilka waxaa la yidhahdaa laftimireedka meel yaroo jeexan bay leedahay oo dhabarka ku leedahay. Jeexa laftimireedka ku yaalla xuub yar baa gudihiisa ku jira. Xuubkaa yarka ee meeshaa ku jira fatiilka la yidhahda. Intaa in la eg oo ay khayr ay la yimaadeen laga dulmin maayo. Waa qiyaas aad u yar wey, wax yarna laga dulmin maayo baa laga wadaa macna. Fiir buu Rabbi subxana wa tacala say ilahay ugu been abuuranaya, balse ilahay ugu been abuuranaya u fiirso. Waxay leeyihiin ilahay baana doortay, ilahay baana dahiray, jannada anagu na siiyey, war waxaan masabidkan ilahay baad ka daysaan. Balse ilahay ugu been abuuranayaan fiiri, taasaana dembi cad ugu filan bu Rabbi subxana wa tacala. Inaad ilahay ku been abuurato baaba dembi kugu filan. Dembi kale wax kale haddaadan samayn oo kaa keliya aad la tagto waa kugu filan. Alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwa yuzakuuna. Aayaddu marka qoladaa haba ka hadashay, laakiin waxay ku saabsan tahay caam weeye, ruux kastoo ismahdiya, ruux kastoo ismahdiya oo is-ammaana oo isu boga camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo waxaanaaba la waaweynba. Markaasuu wuxuu isu arkaa inuu yahay dadkii ilaahay doortay akhyaartiisii inuu yahay, ama nasab ahaan iyo dhalash ahaan buu u arkaa, ama camalkan uu samaynayo u arkaa addoommada inuu ugu fiican yaho ka sito. Marba haddaad iscajabiso munaafiqnimo dheh, saas maana. Haddaadan iscajabisaba munaafiqnimo wey maana. Alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwa yuzakuuna dahiraya anfusahum, nafyaalkooday dahirayaan oo isnadiifinaya. Yani waxa weya waa say iyagu isleeyihiin. Bal iskaba dhaafay, Allahu alle ayaa yuzakii dahiraya oo iimaan iyo camal saalixa ku dahiraya man yashaau ciduu doono. Walaa yudlamuuna lamana dulminayo fatiilan qadra fatiilin, xuubka timirta jeexeeda ku jira wax la eg xataa laga dulmin maayo. Intaa wax la eg xataa. Undur fiiri bu Rabbi subxana wa tacala kayfa sideebay yaftaruuna u been abuuranayaan cala Allahi alla dushiisa ugu abuuranayaan alkadiba beenta oo ilahay u hafrayaan. Wakafaa waxaa ku filan bihi, alla ayaa ku filan. Wakafaa waxaa ku filan bihi ay biliftiraa, abuuradkaa iyo been abuuradkaasaa ku filan isman dembi xaggii mubiinan oo cad, dembi cadkaasaa ugu filan wey macna. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguut wayaquluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila. Alam tara miyaadan arag ila aladiina kuwa uutuu la siiye nasiiban gobol oo min alkitaabi kitaabka ka mid, yu'minuuna iyagoo rumaynaya biljibti sixirka wataaquuti iyo baatilka iyagoo rumaynaya, shaydaanka iyagoo rumaynaya, oo yaquuluuna odhanaya liladiina kuwii daraaddood kafaruu gaaloobay baa waxay u leeyihiin haaulaai kuwan gaalada ah ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan jid xaggii. Ulaaika kuwa noocay aladiina kuwii wayalcanahum allahu alla u lacnaday. Waman yalcan illahu ciduu alla lacnado fogeeyana falan tajida ma helaysid lahu isaga nasiiran wax u hiliya ma helaysid. Am amas lahum alahuma waxaa u sugnaaday nasiibun gobol miyaa u sugnaaday min almulki, mulkiga iyo maamulka adduunka miyay wax ku leeyihiin? Fa idan markaa laa ya'tuuna ma siinayaan annaasa dadka naqiiran, yani qadra naqiirin, yani duleelka laftimireedka wax dhan xataa ma siinaya. Am amase yaxsuduuna mise waxay xasayaan annaasa dadka miyay xasayaan calaa maa shay dushii miyay dadka ku xasayaan aataahum allahu ilaahay uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa. Faqad aataynaa xaqiiqiya waxaan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim dadkiisa waxaan siinay alkitaaba kitaabkaan siinay, walxikmata xikmadiina waan siinay, wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan mulki baanu siinay cadiiman oo weyn. Fa minhum waxaa ka mida kuwan hadda kula doodaya man aamana cid rumaysay bihi shaygii Ibraahim iyo aalkiisa la siiyey. Wa minhum waxaa ka mida man sadda kuwa jeedsaday canhu ka jeedsaday wixii Ibraahim iyo aalkiisa la siiyey. Wa kafaa waxaana ku filan bijahannama, jahannamaha ku filan saciiran naar huraysa xaggeed, naar huraysa xaggeed iyaga u filan rabbi subxana wa tacala. Aayaadkani culimada salafku waxay leeyihiin iyo saxaabada qaar ka midi waxay leeyihiin waxay ku soo degtay niman waxaa jiray odayaal oo yahuud ah, Salaam ibn Abi Xuqayq iyo Kacb ibn Ashraf iyo odayaal yahuudeed oo Madiine iyo Khaybar iyo deganaana jira, odayaal u ahaa beeshii yahuudeed ee meesha deganay. Odayaashaasi waxay ka shaqayn jireen sidii nabiga sal lay slam loo cirib tiri lahaa iyo saxaabadiisa loo baabi'in lahaa. Way soo tageen, Maka yimaadeen, magaalada Maka. Odayaashii reer Quraysheed ee gaalada ahaana u yimaadeen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen waxaanu rabnaa inaan idinka iyo annaga oo iswadhanna Maxamed inaan ku duulno, waxoogaaga yarka meesha uu ku ururiyey inaan cirib tirno, hal maca ka marino. Waxay ku yidhahdeen Idin garanna waa idinla yeeli laaya, laakiin horta idinkaa ahlu kitaab ahaaye, annagiyo Maxamedkaa naga saxsan, annagiyo Maxamedkaa naga saxsan. Waxay yidhahdeen waayo bal idinku noo sheega diintiina, maxaa idin diina idinka? Waxay annagu qaraabadaan xiriirinaa, dadka xujayda ah markay soo xajiyaan baanu u adeegnaa, u khidmaynaa, beytka Ilahay baanu gacanta ku haynaa, dadka lagu dhex noole macnaha cid kale ka dhashay baan yani waxa la ilaaliyaa, waxsaas ku akri. Maxamedna Maxamed waaba qaraabo goys, tolkiiba ka cararay. Ninka tolkii iyo wixii uu ka dhashay oo dhan bayrada ee banaanka uga baxay sooma khalaas. Mar hadday saas tahay idinkaa ka diin fiican bay, idinkaa ka hagaagsan oo ka toosan. Aayaadkani marka waxay ku soo degayaan nimankii yahuudeed ayay qisadoodii ka warramayaan iyo qaabxumada ay u dhaqmayaan. Waa ahlu kitaab, kitaabkii Tawreed ahaa bay hayaan. Way og yihiin Nabi Maxamed sal lay slam inuu xaq yahay. Way og yihiin kuwan kalaata reer Quraysheeda inay gaala yihiin. Way og yihiin Nabi Maxamed iyo saxaabadii sal lay slam inay ka toosnaan badan yihiin, ka hanuun badan yihiin. Haddana wixii oo dhan bay isku qasayaan. Wixii baa marka laga hadlay. Miyaadan arag baa Nabi Maxamedow kuwa kitaabka la siiyey ayaga oo rumaynaya jibtiga iyo taaquutka. Jibtiga sida Cumar bin Khataab iyo mufsiriin salafkoo badan ay leeyihin, jibtigu waa sixirka leeyihin, jibtigu waa sixirka. Maxaa yeelay saaxirku iyo dadka wax sixraayo shayaadiintay ku xidhan yihin. Saaxiriin fara badan baana markaa joogtay oo u talin jirtay oo ka dambeeyeen. Daaquudkana waa kan macnihiisa soo marnay oo mufasiriinta salafku qaar waxay leeyihin waa shaydaanka. Laakiin daaquudka waxaa fiican in la yidhaahdo shay walba oon alla ahayn oo la caabudo, xaqdarro lagu adeeco ama xaqdarro lagu raacsay oo lagu daba joogaayo waa daaquut. Marka bal fiir, sixirkii bay rumaynayaan, daaquudkii baa rumaynaya. Daaquudkay rumaynaya muxuu yahay? Daaquudka ay rumaynayaan macnaha waxa weeyaan waa baatilkan ay garab siinahayaan ay xaqa ka dhigayaan. Ama macnaha waxa weeye odayaasha fadaata diin la'aanta ahay iska daba joogaan wax u dhiibanayaan. Marka daaquud bay rumaynayaan iyo sixir. Waxayna leeyihiin kuwii gaaloobay daraaddood, kuwii gaaloobay oo reer Quraysheed iyo odayaashoodiiyo daraaddood baa waxay u leeyihiin kuwanaa jid ahaan ka hanuun badan Maxamed iyo inta rumaysay. Kuwaa daraaddood bay uleeyihin calashaan ha idin garab siiyeen, aada israacdeen, Maxamed aad ka wada adkaateen, siyaasadaasaa meesha wataan ay wataan. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala kuwa noocaasi waa kuwa Ilaahay fogeeye o naxariistiisa ka fogeeyey. Ruuxu Ilahay naxariistiisa ka fogeeyana cid u hiilaysa ma admaysa. Xataa kuwan hadda hiilada ay kaga doonayaan hadalka noocaas oo kale ah, hadday soo raacaan xataa waxba u tari maayaan. Maxaa Ilahay garabkooda ka bax ficlan sidii noqotay. Waa ka laysa soo bahaystay oo inta laysa soo raacay Nabi Maxamed sal alay wasalam laysu bahwanaagsaday in la tirtira la isku dayey. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey inay noqdeen ayaga oo wax haba yaraatee guul ah aan gaadhin. Wakafa allahu almu'miniina alqitaala wa kana allahu qawiyan casiiza waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allahu almu'miniina alqitaal. Waxba ayagoo gaadhin oo ku guul daraystay dagaalkay galeen bay dhankii ka noqdeen. Maxaa yeelay waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiiran, cid u hiilisa ma helayso. Waxaa la leeyahay marka maxaa ku bixinaya inay Nabi Maxamed sal lay slam la dagaalamaan? War nimanku ma milkiga Ilahay bay wax ku leeyihin oo mulkiga Ilahay bay wax ka maamulaan oo Ilahay bay la taliyaan miya? Markay ka xanaaqsan yihiin Nabi Maxamed maxaa loo siiyey nebinimada oo annaga reer Bani Israa'iil oo ka mudnayna naloo siin waayey, ma milkigay leeyihiin? Oo markaa hadday milkiga leeyihiin dee dadka waxba ka siin maayaan, sooma? Maxaa siin maayaan? Biniaadamka bakayl lagu yaqaan. Qul law antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Haddii kaydadka samaawaadka iyo dhulalkaba laydiin dhiibo oo bini aadam oo maamula laydin yidhahdo, waa kaga baqay lahaydeen dadka, waa haysan lahaydeen. Khashyata alinfaaq, bixin aad ka cabsanaysa, faqri baad ka cabsanaysa, wax walba haddii laydin dhiibo. Marka haddii maamulka kownka loo dhiibi lahaa, malaha waxay ku kaasiye lahayd reer Bani Israa'iil, Carab iyo wixii la halmaalay iyo bulshooyinkaa kaleeto waxba mayna ka siiya. Fa idan laa yutuuna annaasa naqiiran, wax yarba mayna ka siiya. Mise dadkay xasdayaan nimankan? Ma ahe, ma dadkay xasdayaanoo waxa Ilaahay siiyey bay ka xasdayaan oo fadligiisa ah? Nabi Maxamed Ilaahay baa doortay, Carabna nebinimada Ilaahay baa ku soo wareejiyey. Ma xasad bay waxaa u samaynaya? Hadday xasadnimo u samaynayaan, Ibraahim aalkiisii ayaa waxaanu siinay kitaabkii, kutubtii iyo xikmaddii baanu siinay, mulki weynna waanu siinay. Nabi Ibraahim aalkiisu waxa weeyaan waa Bani Israa'iil, Yacquub iyo Nabi Yuusuf iyo yani waxa Isxaaq iyo ambiyada oo dhan waa aalu Ibraahim. Nabi Ibraahim aalkiisii kutubtii baanu siinay, xikmadna waanu siinay. Xikmaddu waa ama sunnada ama waa faham. Waxaa kaloo siinay mulki baanu siinay, oo waxaa ka mid a masalan mulugtii carruurtii Nabi Ibraahim ka mid ahaa, Nabi Yuusuf alayhi salaam, waxaa ka mid ahaa Sulaymaan baa ka mid ahaa, Daawuud baa ka mid ahaa. Mulkan cadiiman baanu siinay. Ambiyaa Bani Israa'iila wixii aanu siinay carruurtii Nabi Ibraahim ahaa, maxaad xageed ka istaagteen marka? Haddaad Nabi Maxamed maanta ugu kacsantihiin Carab buu ka dhashay,
Kuwii idinka idinka dhashay aala Ibraahim ahaa ee mulkiga iyo nebinimadii xikmadda la siiyey, maxaad samayseen oo ma taageerteen oo ma rumayseen? Fa minhum man aamana wa minhum man kafara, fa minhum man aamana bihi wa minhum man sadda canhu. Kaasaa isku qaybsanteen. Kii idinka dhashay oo idinka idinka soo jeedeen oo rusushiinniya oo nebiyadiinniya oo boqoradiinniya baba isku khilaafteen oo qaar diiday iyo qaar raacay aad noqoteen. Maxaa laydinka sugna kale Maxamed raacno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasa macnaa waxa ayadu ay u dhacaysaa. Marka qolyahaasaa lagula hadlayaayo Rabbi subxana wa tacala baatilkooda ku burburinaya. Alam tara miyaadan arkaynin nabiga ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gabal min alkitaabi, kitaabka xaggiisa laga siiyey, min alkitaabi kamid.
Yu'minuuna xaalo ay rumaynayaan biljibti sixirka iyagoo rumaynaya wataaquuti iyo baatilka. Shay walbo xaqdarre la caabudo ama la raacsan waxaa soo gelaya kuhaantan, kuwa wax sheeg sheega yaa soo gelaya daaquut ah. Madaxda xaqdarrada lagu raacsan yahay baa daaquut ah. Odayaasha iyo salaadiinta sharci darrada lagu raacsan yahay baa daaquut ah. Nin kasta oo xaqdarro lagu raacsan yahay waa daaquut, waana adeegaha shaydaan. Shaydaan baa oday u ah, kulligoodna shaydaan bay u adeegaan. Dawaaqiid baa isku yihiin. Marka waxaa dhagaxa la caabudayaa daaquut ka soo gelay, qabriga la caabudayo, wadaadka la caabudaya daaquut ka soo gelay. Wax kasta oo Ilaahay aan ahayn oo la caabudayo ama la raacsanyo xaqdarro lagu raacsanya daaquut. Macnahaasaa fiican. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin liladiina kuwii waxay ku odhanayaan kafaruu gaaloobay haaulaai kuwan baa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii bay ka hanuun badan yihiin aamanuu rumeeyey sabiilan jid xaggi. Ulaaika kuwaas aladiina kuwii weeyaan bu Rabbi subxana wa tacala lacanahum allahu alla uu fogeeyey, waa kuwa Ilahay naxariistiisa ka fogeeyey. Waman yalcan illah ciduu Ilaahay fogeeyey falan tajida ma aad helaysid lahu isaga nasiiran cid u helisa ma helaysid. Haddii Ilaahay ku dayriyo ku fogeeyo ma cid baad yani wax kuu qaban karta? Cid kale wax kuma qaban karta. Saas way macana. Am amase lahum alahumma waxaa usugnaaday nasiibun ma gobol baa usugnaaday min almulki boqortooyada adduunka. Markay Nabi Maxamed iyo nebinimadiisa caaridayaan oo ka hor imaanayaan ma boqortooyadii wax ku leeyihiin? Oo fa idan markaa laa yu'tuuna ma siinayaan annaasa dadka naqiiran wax yarna ma siinayaan, boqortooyada kama siinayaan. Naqiirka waxaa iyaduna la yidhahda kii hore fatiil bu ah. Fatiilka waxaa yidhi waa xuubka ku jira jeexdinta laftimireed. Naqiirkana waxaa la yidhahda lafta meesheeda dambe oo ay ka laabato, meeshaasi duleel yar bay ku leedahay, meel moqor yar, moqor yar, meel yar macnaha god yar ah bay ku leedahay. Meel ee moqor ahaanta godkaa yartaa xuubka ku jira naqiirka la yidhahda. Saas maana. Marka tii hore way ka sii yar, maxaa yeelay xuubka jeexdinta dheer ku jira iyo moqorkaa yarka iyo duleelkaa yarka ah kan ku jira kaasaa ka siiya, sooma? Marka intaa in leeg xataa dadka kama siinayaan oo ayagaa isku koobi lahaa wey macna. Am amase yaxsuduuna ma waxay xasayaan annaasa dadka miyay xasayaan calaa ma waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, Nebi Maxamed iyo ummadiisa miyay xasayaan calaa maa shay dushii miyay ku xasayaan aataahum allahu ilahay uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa. Faqad aataynaa xaqiiqa waxaanu siinay aala Ibraahiima Ibraahim dadkiisii waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii baanu siinay, walxikmata xikmadiina waanu siinay oo fahamkii ah diinta la fahmaa. Wa aataynaahum waxaanu iyo kudhaqankeedii wada socda. Wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan boqortooye ayaanu siinay cadiiman oo weyn. Maxay xaggay ka istaageen arrimaha marka? Maxay ka qabeen? Waa kuwa. Fa minhum waxaa ka mida kuwan man aamana cid rumaysay bihi wixii Ibraahim iyo aalkiisa la siiyey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man sadda kuwa jeedsaday canhu kaa Ibraahim iyo dadkiisa la siiyey, kuwa ka jeedsaday baa ka mid ah oo diiday. Hadda waayahe haddayba dadkoodii ku diideen Ilahay wuxuu usoo dhiiba siiyey, ma carab iyo Nebi Maxamed wax ka ogolanay? Maya macna. Wakafaa waxaa ku filan bijahannama, jahannamaa ku filan saciiran naar huraysa xaggeed, naar huraysa xaggeedna jahannamaa ugu filan, wax kale cadaab kale loo raadin maayo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadahana kuwa ku kufriyey sawfa nusliihim waxaanu gelin doonaa naaran, naar baanu gelin doonaa, kullamaa in dhan ama mar kasta oo nadijat ay bislaato juluuduhum hargahood, yani waxa wey ay bislaato maqaarkooda uu bislaado, badalnaahum waxaan ugu bedelaynaa oonu bedel siinaynaa juluudan hargo hayraha aan iyadii ahayn. Liyaduuquu maxaa saa loo yeelaa? Liyaduuquu inay dhamiyaan daraaddeed alcadaaba cadaabka inay dhamiyaan daraaddeed. Ina allaha alle maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday casiizan midkii cizi leh, xakiiman oo falsan oo xikmad u saaxiib buu Rabbi ahaaday subxana wa tacala. Kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey, ama aayadihii kutubtii hore ku yaalla ha noqdeen, ama aayadaha Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ha noqdeen, ama aayadaha kawniga ehe inoo muuqda ha noqdeene kownka dushiisa la saaray, aayadaha kuwa beeninayaay ee ku gaaloobay naar baanu gelin doonaa ba Rabbi subxana wa tacala. Naartaa markii la geliyo waxay leefaysaa haragooda dhan bay leefaysaa, haragga jirkiisa, lawaaxatun lilbashar, jidhka dhan bay hal mar leefaysaa macna, haragga kale iyo maqaarkay ka leefaysaa. Maqaarka markay ka leefto Maqaarkiibaa haddana loo soo celin, mar walbo maqaarkoodu bislaadaba mid cusub baa loo saaraya si ay cadaabkooda dhamiyaan. Maxaa yeelay jidhka bini aadamka dabka dareenkiisa waxaa u badan waa haragga kore. Haragga kore haddii la dhaafo dareenka iyo macnaha xanuunku waa sii daciifaya. Meesha ugu xanuun badan jidhka bini aadamka ee dareenkiisa ugu daran yahay waa haragga kore. Si marka cadaabkooda iyo ciqaabtooda uusan isu dhibin oo rafaadkiiyo kadeedka haystaayo uusan isu dhibin, baa mar walboo haragoodu bislaamada mid cusub baa loo saaray. Cadaabku si uu macnaha waxa ugu cusboonaado oo marna hoos uusan ugu dhicin macnaha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadahana ku gaaloobay oo ku kufriyey, sawfa nuslihim waanu gelin doonaa naaran, naar baanu gelin doonaa. Kullamaa mar walba ama in dhan oo nadijat ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu ay bislaato, badalnaahum waxaanu bedel siinaynaa oo ugu bedelaynaa juluudan maqaaro hayraha aan iyadii ahayn, tii hore qeybkeeda ayaanu ugu bedelayna cusub. Maxaasaa loo yeelaya? Liyaduuquu inay dhadhamiyaan daraaddeed alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan oo kulaylkiisa ay dareemaan macnaha. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan midkii cizi leh, xakiiman oo xikmad u saaxiiba. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, haddii dadka ahlu naarka laga warramay ciqaabta ilahay agtiisa ay kuleeyihiin, ahlu jannihi waa in la sheego, leanna qur-aanka saas masaani saasuu macnaha waxa isugu lamaaninaya. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum waanu gelin doonaa jannaatin jannooyin baanu gelin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto ay qulqulayso durdurayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaasha, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan, weligood bay ku waari doonaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadka dhexdooda waxay ku leeyihiin aswaajun xaasas mutaharatun oo la dahiro la nadiifiyey, xaasas wax xumaana aan lahayn, akhlaaqdooda la dahiray oo jidhkooda la dahiray oo dumarkii adduunka waxyaabihii lagu dhibsan jiray ka imaan jiray uusan ka imaanayn. Wanudkiluhum waanu gelinaynaa bu rabbi subxana watacala dillan hoos baanu gelinaynaa daliilan oo wax hooseeya, hoos hadhac ah oo naacawle oo wax hooseeya oo ruuxu hoos fadhiistaayo uu ku nasan baanu harinaynaa bu rabbi subxana watacala. Ina fi ljannati la shajara, jannada waxaa ku taalla geed 100 sano hoosteeda haddaad socoto aadan hooskeeda ka dhex baxayn. Marka yani hooska la harsado baa laba qaybood, hoosna qoraxdiiba kaa celmaayo kulaylkii, midna waa hoos hadhac ahoo aada u macaan oo naacawle ood ku raaxaysan. Daliilka kaasaa laga wada, daliilka waa kaas. Masala waxa weye yani qur-aanku wuxuu sheegay hoos, masalan markuu qiiqu kaco oo kale, qiiq uuro ahoo aada u xoog badan markuu kaco ood kar ka fiirsoo tirahdo wallahi waa daruur, hoostiisa haddaad fadhiisato wax hoosa male, sooma waaba daruur, waa dilli laakiin daliil maa hoos male, laakiin wax ma hooseynay, sooma. Geed telteel ahoo waxa weeyaan aan caleen fiican saaran haddaad hoos fadhiisato hoos male, laakiin dilliga daliilka waa hoos, waxna waa hooseynaya way maana, oo ruuxii hoos fadhiistaayo waa ku raaxaysanaya way maana. Taasaa lagu siinayna rabbi ilahi subxana watacala. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicma yacidukum bih ina Allaha kana samiican basiira. Ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa addoomow an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati amaanooyinka ilaa ahlihaa dadkeeda inaad gudataan, dadkii iska lahaa inaad gudataan. Waidaa goortii xakamtum aada xukuntaan bayna annaasi dadka markaad u kala garsoonaysaan, wuxuu Alla idin amrayaa an taxkumuu inaad garsoortaan bilcadli, cadaalad inaad ku kala garsoortaan, inaad cadaalad ku kala saartaan oo ku kala xukuntaan. Ina Allaha alle nicima shay baa nicmo yeeshay yacidukum uu idinku waaninayo bihi isaga, oo ah amaanada oo la guto iyo cadaaladoo dadka lagu kala xukumo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan hadaladiina, basiiran dhaqankiina iyo ficilkiinana arkayo ahaaday Alla subxana watacala. Ayaddan waxay kusoo degtay baa laleeyahay nabiga sal lay slam maalintii Maka markuu qabsaday ayaa Kacbada furaheeda waxaa hayn jiray nin la odhan jiray Cusmaan ibnu Talxa furaha iyo qoys waxaa jiray furaha Kacbada lagu ogaa oo carabtii Maka deganayd baa hawlaha bulshaday qaybsadeen jagooyin. Xijaabada waxaa la yidhahdo oo Kacbada iyo mas-uuliyaddeeda reer baa lagu ogaa, marka furaha Kacbada iyagaa hayn jiray. Maalintii Maka markuu nabigu qabsaday sal lay wasalam ayuu Cusmaan wuxuu ku yidhi keen furihii. Furihii markuu ka qaaday ayaa waxaa yimid Cali bin Abi Taalib, riwaayadka qaarna waxay leeyihiin Cabaas bin Cabdilmutalib nabiga adeeg. Markaasuu yidhi nabi alla igu wareeji, waa manqabo jaga halisow furaha Kacba inaad mas-uulka noqon furaheeda haysa hawl saalan ma Kacbada nabigu adaga lagu soo wareeji maanta. Marka aayadana soo degtay laleeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, macnaha ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha baan dhihi lahaa.
Yani ammaanada dadkeedii u guta. Nabigu sal lay slam Cuthmaan buu u yeeray, furihii buu ku wareejiyey. Ammaanada marka waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu ku saaray iyo ballanka Ilaahay aada la gashay waa ammaano. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Takaaliifta sharciga Ilaahay inaad addoon u noqoto keligii caabudaayey waa ammaano iyo xil aad qaaday. Ammaanada qaybteeda labaadna waxa weeye waa ammaanada idin dhex maraysa adig iyo aadamaha, bini aadamkii adiga idin dhex maraysa. Alaab baa laguu dhiibtay, sir baa laguu dhiibtay oo lagugu aaminay, yani waxa weeyaan waxbaa yani xil baa lagugu aaminay oo jagaa ummaddu ku dhiibatay. Ammaanadu waxa weeyaan waxa adigii addoommada idin dhex marayana waa soo gelayaan, alliya adiga waxa idin dhexeeyana waa soo gelaysaa. Ammaanooyinka ciddii iska lahayd u guta oo Ilaahay ammaanadiisa u guto, addoommo toosanoo hagaagsan u noqda oo keligii caabuda. Addoommada ammaanooyinkiina u guto, waxa gacantiina soo galo laydiin dhiibto dadkii lahaa ku celiya, waxaad soo ergisataan celiya. Ammaanada lagu dhiibto ii haystii lagu yidhaahdo siday ahayd u gudo, intaad haysana ilaali. Shagada iyo xilka ummaddu kuu dhiibatay ammaano weeyaane u gudo oo xilka gudaha khayaami. Wahaakada xoolaha dadweyneed gacanta ku haysa waa ammaano ee gudo, dadka iskale u guto barabila subxana watacala. Haddaad dadka kale xukumaysaana cadaaladda ku dadaala. Haddaad laba ruux u kala garsoori tahay eexani, kanaa ila dhashay iyo kanaa miskiin waa u tegi doona, kanaa xataa tabar daran, war kana haddaad ku xukumto maanta, ha kan haddaad xageebu ka keeni doona talo kan ha xukumay. Waxaaba laga yaabaaba inuu shaydaan kugu sheekeeyo, war kan tabarta daran wax ka heli kara, mid milyaneer ah iyo midaan waxba haysanin baa haysta. Markaasaa waxay ku yimaadeenoo waxay ku yidhahdeen war ninkan milyaneerka ah, wuxuu leeyahay war ninkan wuxuu iga qabaa macnaha 1000 shilin buu iga qabaa, faqiirkiina waxba ma haysto, wuxuu leeyahay ma qabo. Waxay u caddaatay inuu qabo kan faqiirkii inuu kunka shilin qabo. Markaasaa shaydaan wuxuu ku yidhi war maye, miskiinkan haddaad maanta kunka shilin kari waa ka maarmaayo aad ku xukumto xagee ka bixin doona ka baaji ajir baa saa ku raadinaysaa, saasaa sabab ku raadinaysaa. Ilahay baa faqiir ka dhigay kan kula dhashay haw eexan, aabbaha iyo hooyada xataa hadday yihiin haw eexan baa qur-aanka inoogu imaan doonto. Eexasha ma jirto. Kanaa ila dhashay iyo kanaa ila midaba iyo kanaa ila wadan iyo kanaa ila luqa iyo kanaanu isku reernahay iyo kanaanu maslaxa iyo dani naga dhaxaysa iyo kanaa ilaaluushay iyo waxisiiyey iyo kullu dalika ka bax. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli, cadaaladda ku dadaala rabbi subxana watacala. Ruux walba gartiisa mariya, shaygaa Ilaahay idinku waaninaya subxana watacala baa nicmada iyo wanaagga ku jiraan. Saasaa laga leeyahay. Adduunyadu cadaalad bay ku taagan, Ilahayna cadaalad buu ugu talagalay. Cadaaladda maalinta laga leexdana adduunya ma jirayso. Waxaa ka sugan Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dowladda islaamnimada sheeganaysa laakiin dulmiga ku dhaqmaysaaye dadka u kala eexanaysaay ma sii jiri karto. Dowlad laakiin gaalo ah oo Ilaahay aan rumaysnayn laakiin dadkeeda cadaalad u samaynaysaay way sii jiri kartaa buui. Ficlan waa saas. Cadaalad la-aan lama dhaqmi karo, bulsha ma dhaqmi karto, qaran ma jiri karo, dowlad ma jiri karto, xataa islaamnimada ha sheegata dowladda iyada maana saas weyaan. Ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin amraya an tu'adduu inaad gudataan alamaanati amaanooyinka ilaa ahliha dadkeeda inaad u gudataan. Amaanada aakhiru zamaanka in la qaadi doono nabigu sheegay sal alay wasalam oo kor loo sii qaadi doono, dadka laga qaadi doono ilaa la yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ilaa heerkaa la gaaro wadan dhan iyo magaalo dhan iyo qabiil dhan laga yidhahdo hebel baa aaminka ah, heerkaasay gaari doontaa nabiga sal ly slam. Waa midda maanta jirta wey maanta. Midkaad isleedahay malaha kanaaba ugu wanaagsan oo ugu khatarsan, waxoogaa yar markaad ku aaminto khalaas balaayo baa kaaga soo bixi. Waa midii nabigu ka hadlay salawatu rabbi, xaaladii nabigu ka hadlay baa taagan saas macana. Waidaa goortii xakamtum aada xukumtaan bayna annaasi dadka aad kala xukumtaan ood u kala garsooraysaan, yani wuxuu Alla idin amrayaa an taxkumuu inaad xukumtaan ood ku kala saartaan bilcadli cadaalad. Ina Allaha alla nicima wa shay baa nicmo lahaada yacidukum idinku waaninaya bihi isaga. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahday samiican midkii maqal badan hadaladiina, basiiran afcaashiinana arkaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, atiicu llaha alla ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, wa uli lamri amarka iyo talada kuwa saaxiibkaana ateeca oo minkum idinka idin ka mid ah. Fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay dhexdii haddaad ku doodaan ood isku qabsataan, farudduuhu shaygaa celiya ila Allahi xagga alle u celiya, warasuuli iyo rasuulka xaggiisa, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billahi alle walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhir haddaad rumaysan tihiin. Dalika kaas oo celinta ah ayaa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan cidhib dambe, cidhib dambe iyo waxay arrintu ku dhammaan doontana saasaa u fiican bu rabbi subxana watacala. Alla ateeca, rasuulkiisana ateeca, amarkooda qaato, waxay idin fareenna yeela, waxay idinka rabeenna ka ad. Waxaa kalood ayagana ateecdaan ulul amri minkum, Kuwa taladiina gacanta ku haya ee saaxiibka yaa taladiina gacanta ku haya. Culimada tafsiirku waxay leeyihiin ummadda laba qolaa taladeeda gacanta ku haya. Qola waa madaxda jagooyinka haya, qolana waa culimada diintii haya iyo dastuurkii waddanka lagu dhaqi lahaa ama ummadda lagu dhaqi lahaa. Labadaa qole baa ulil amriga laga wada. Labadooda qole haddana ulil amriga waxaa sii ah culimadaa sii ah. Limaada? Lianna ninka xaakimka wuxuu ku qasban yahay inuu u noqdo culimada, inuu u noqdo iyaga macnaha waxa weeye dastuurkii iyo nidaamkii iyo dhaqankii iyaga haya. Marka dadka taladiina hayana ateeca, culimadii warkooda yeela, ilahay xaggiisa wax idinka sheegayaan. Madaxdiinni iyo dadkii idiin talinayana ateeca oo ha ku kicina, amarkooda ha diidina. Waa haddii waxa ay idin amrayaan ay tahay wax shareecada waafaqsan. Hadda ayaddu waxay kusoo degtay baa laleeyahay, ama sugan baa inay kusoo degtay nin la odhan jiray saxaabada ka mid ahaa, yani la dhihi jiray Cabdullahi bni Xudaafat Asahmi baa nabigu sal alay slam wuxuu usii dhiibay ciidan yaroo duulaan, sariya loo sii dhiibay. Sariyadii markuu la baxay oo meel joogaan buu ku xanaaqay, waxun baa ka xanaajiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi dab soo shida baksada. Dabkii waa la soo shiday, qoryaa la keenay, dabkii waa la horiyey. Dabkii markay shideen buuri gala. Soo Nabi Maxamed idinma dhihin ateeca oo warkiisa qaata? Haa, warkayga qaata, dabka gala. Rag baa marka bilaabada inay dabkii ku qabaamaan oo inay isku ridaan dabcan, ragna waa ka qabanaya, waa la iskhilaafay. Nabi Maxamed baa loo yimi salawaatu rabbi wasalaamu aleyh. Nabi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay hadday geli lahaayeen inaysan ka baxeen buuri ilaa qiyaamada bu nabi sal lay slam. Inama ataacatu fi lmacruuf buu nabi sal lay slam. Waxa laysku yeelayo, laysku raacayo, layskaga amar qaadanayo waa wax Ilahay ogolaaday. Ilahay dadka naar hala geliyo, dab hala geliyo, miyuu Ilahay ogolaaday? Ma nin amiirin nin madaxaad ka dhegaysanaysa? Maya. Haddaad dabkaa gelayna maydaan ka baxdayn. Ayadana marka soo degto laleeyahay war wax haddaad isku khilaaftaan, haddaad madaxdii iyo bulshadii tihiin ama bulshada dhexdeedii ama madaxdii iyo dadkii jagada hayay laftooda, waxaad isku khilaaftaan Ilahay rasuulkiisa u celiy, halkaasaad ku kala baxaysaan. Yani waxa weeyaan oo idinkala saari idinkoo wax dhibaato a gaadhi idin gaadhi wey macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, atiicu llaha alla ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, wa ulil amri kuwa talada u saaxiibka oo minkum idinka idinka midna ateeca. Aad buu nabigu sal alay wasalam uga hadlay axaadiistiisa faraha badan madaxda iyo ateecidooda. Ninkii ninka madaxda u ahe u taliya ee yani taladiisa gacanta ku haya ateecaaye, anigu i ateecay buu nabigu sal lay slam. Ninkii caasiyana anigu i caasiyey, ninkii aniga i caasiyana Ilaahay buu caasiyey. Halis wey marka hadday dawladdu wareegto soo saarto, wareegtada ay soo saartay iyo qaabkay ku talagashay wax u dejisayna ayna shareecada islaamka ka hor imaanaynin, laazim weeye raciyadda iyo bulshadu inay hogaansanto. Amar buu Ilahay ku siinaya subxana wa tacala. Meesha aynu inagu aad uga baaba'sana waa meesha saas maana. Meeshii nidaam baa jira, nidaamka hadduu wax soo saaro inaynu laalaab galaynu wada doonayna, laalaab ka wada wareegano, laakiin wixii inuu siduu ahaa loo fuliyo maya. Laakiin waa inay tahay amarkaasi uu ku qaydan yahay sharciga Ilahay inuusan ka hor imaanaynin subxana wa tacala. Saas macana. Wa ulil amri kuwa talada saaxiibka minkum idinka idinka midaa la yidhi, kuwa aan idinka midka ahayn oo gaalada ah kuma jiraan iyagu. Fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay haddaad ku doodaan, farudduuhu celiya ila Allahi xagga alle warasuuli rasuulka wa celiya. Hadday madaahibtu isqabsadaan, kooxaha islaamnimada sheeganaya muslimiinta hadday isqabsadaan, hadday yani kuwii siyaasaddu isqabsadaan, qolo kastoo isqabsatoo doodahay, farudduuhu ila Allahi warasuul baa leeyahay. Ilaahay kitaabkiisa, rasuulkuna waa sunnada nabiga sal lay slam, labadaa u celiya, waa labada masdar ee nolosheenna yani waxa loogu talagalay inaynu ku dhaqano. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhira kuwa rumaynaya haddaad tihiin, haddaad iimaan leedihin. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, aayaddu waxay faa'iideynaysaa ruuxaan saa samaynay inuusan iimaan lahayn. Iimaanku waa sheegay, saas maana iimaanku waa sheegay. Mar haddii wixii yimaadaba aynu meel kale la aadayn, iimaanku waa sheegay. Dalika kaas ayaa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xagga cirib ahaana isaga iyo ciribta dambana isagaa u wanaag badan. Alam tara ila aladiina yazcumuun, alam tara miyaadan arkaynin nabigo ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shayga unzila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, wamaa kii inay rumeeyeen bay sheeganayaan unzila la dejiyey min qablika hortaa, yuriiduuna iyaga oo doonaya miyaadan arki islamarkaana iyagoo doonaya an yataxaakamuu inay u xugum tagaan oy xukunkooda u sheegtaan ila daaquuti daaquutka xaggiisa, walxaal bay daaquutka xukunkooda u geysanayaan qad umiruu la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquutka. Wayuriidu shaydaanu shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo kuwa dalaalan baadiyeyn baciidan oo xaqa aada uga fog.
Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga haddii lagu dhaho tacaalow kaalaya ilaa maa shay xaggii u kaalaya anzala allahu ilahay uu soo dejiy wa ila arasuuli rasuulka xaggiisa u kaalaya, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina munaafiqiintii baad arkaysaa yasuduuna ayagoo jeedsanaya canka xaggaaga ka jeedsanaya suduudan jeed. Macnaheeda aayaadkani munaafiqiinta ku saabsay. Maxaa lagu gartaa munaafiqiintii astaamahoodu maxay? Astaamaha lagu gartaay waxa weeye inay afkana ka sheegtaan iimaanka, arrimu markay ku timaadana ay daaquudka u xugun tagaan. Daaquudka horaan usoo sheegay, oday ha ahaado reer oday oo suldaan ama ogaas xeer jajab buu meesha la fadhiyaa geedka hoostiisa, ha ahaado dawlad mid sheeganaya dastuur iyo nidaam reer galbeedka laga keeno gaalo laga soo ergistay isaguna meesha la fadhiya. Wadaad waxbaan sheegsheegaanah meesha ha noqdo oo kitaab alle iyo sunno midna aan meesha ku haynina ra'yigiisa dadka ku kala xukuma, kulli midku doon ha noqdo, qolyahaasay la aadaan. Iimaanna waa sheeganayaan, arrini markay timaadana xaggay la aadaan. Iimaankay sheeganayeen markaa maba joogaba, saas way macana. Wuxuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala markay saas samaynayaan daaquudka ay wax u geysanayaan ilahay wuxuu amray ku kufriya. Rumeeya goormaa la yidhi iimaankaagu wuxuu qasbayaa ku kufri daaquudka. Faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati lwusqa baan suurat lbaqara kusoo marnay. Daaquudka ku gaalow, iimaankaagu maba sugnaba ilaa aad waxaasoo dhan inkirto. Haddaad tidhaahdo tanna waa la wadan karaa, dhib male, waa dhaqan lana soo lahaan jiray, tanna bad dhib ma laho, waa xadaaro iyo ilbaxnimo la gaadhay way maaragtay dee lagama maarmi karay. Si islaamkana hadayadana wixii laga qaadan kara ha laga qaato, maya weli gaal baa tahay, weli islaam ma jiro. Weli gaal masaajid gal oo tuko oo safka hore gal oo qur-aan akriyo, yani sadaqayso oo waxaa doonto samey. Haddaadan mas'aladaas sallinin oodan ogolaanin oo hogaansamin, khalaas warkaaga lama hayo, markaas laguma kuma jirno way macana. Shaydaan baa doonaya inuu baadiyeyn fog baadiyeeyo rabbi subxana watacala. Kuwa noocaas ahaa markii lagu yidhahdo war ilaahay u kaalaya, kitaabka ilahay u kaalaya oo rasuulka axaadiistiisii u kaalaya, munaafiqiinta waxaad arkaysaa iyagoo kaa jeesanaya rabbi subxana watacala. Maya, war sharciga ilahay cadow weeyaan, hayi keeni buu le. Sharciga ilahay waa cadow, ma naxariis. Muxuu yaqaanaa uu gacan la gooyey iyo yani waxa qoortoo la duuliye iyo dhagax la isku dile iyo sharcigu waa cadow, hana horgeynina. Maxaan samaynaa? Odayaasha inoo geeyey. Saasaa la leeyahay. Munaafiqiinta iyagoo markaa jeesanayaad arkaysaa ilahay iyo rasuulkiisa u kaalaya marka la yidhaha. Saas wey macana. Alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay inay rumeeyeen bay sheeganayaan unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nabi Maxamed, wamaa kii inay rumeeyeenna way sheeganayaan unzila la dejiyey min qablika hortaa, yuriiduuna ayaga oo doonay ama yuriiduuna islamarkaana doonaya an yataxaakamuu inay u xugum tagaan ila taaquuti, taaquutka xaalay doonaya inay xugum tagaan, waqad umiruu ayagoo la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi taaquutka inay ku gaaloobaan. Ilahay ku gaaloob buu ku yidhi u xukumta kuma dhihin. Wayuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumin, dalaalan yani baadinimo baciidan oo fog, baadinimo fog inuu lumiyo doonaya. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzala allahu ilahay uu soo dejiyo qur'aanka wa ila arasuuli rasuulkiisa u kaalaya oo sunnadiisa iyo axaadiista, ra'ayta waxaad arkaysaa markaa almunaafiqiina munaafiqiintii yasuduuna ayagoo jeedsanaya canka xaggaaga suduudan jeed, waaba kaa dhaqaaqay xaggaa iyo meel kale way sii socdaan. Waxay kusoo degtay bay dhahaan laba nin baa isqabsaday, nin yahuudiya iyo nin ree ansaareed oo markaas saxaabo ahaan u muuqday. Labadii way isqabteen, yahuudigaa garle marka. Yahuudigii wuxuu leeyahay war ninkeen Maxamed aan u tagnay. Kii islaamnimadii iimaanka sheeganayena maadaama uu gardarro wado oo xaqdarro doonayo wuxuu leeyahay war maya Kacb ibnu Ashraf aan u tagnay, odaygii yahuudda Kacb ibnu Ashraf aan u tagnay. Wuxuu rabaa Kacb ibnu Ashrafka intuu laaluusho inuu markaa kadib xaqa saa ku qaato. Yahuudigana wuxuu og yahay Nabi Maxamed sal alay slam haddii loo tago inuusan laaluush maraynin, ninkii xaq le un xaqa inuu goyn doono. War ninkii islaamnimada sheeganahayay iimaanka sheeganahayay baa Kacab ibnu Ashraf kusii socda, yahuudigiina Nabi Maxamed buu kusoo socda. Soo kaasiyo kala dheeri ma saas. Gaalkiina wuxuu leeyahay islaamka ha laygu xukumo, kii islaamnimada sheeganaya masaajidka ku jiran wuxuu leeyahay gaalada ha la ii geeyo. Marka qolyahaasaa laga hadlay, waa munaafiqiin safka ku jiraan, laakiin munaafiqiin. Fakayfa sidee buu ahaanayaa xaalkoodii, fakayfa sidee buu yakuunu xaaluhum, xaalkoodu sidee buu noqonaya idaa goortay asaabatum ay asiibto musiibatun musiiba markay asiibto bimaa shay sababtii ay ku asiibto qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahooda, Uma markaa kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna ayagoo dhaaranaya billahi ilahay ku dhaaranaya. Maxay leeyihin? In aradnaa bay ku dhaaranayaan, maa aradnaa maanaan doonin taxaakumka aanu dadka kale u tagnay garta u geysanay maanaan ula jeedin ilaa ixsaanan wanaajin mooye, wa tawfiiqan iyo iswaafajin, wanaajin baan u jeednay, xumaan doon baan ahay. Ulaaika kuwaas aladiina kuwa wey yaclamu allahu alla uu ogyahay maa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku jira, ee fa acrid ka jeesa nebigow canhum xaggooda, wacidhum waani, waqul waxaad dhahdaa lahum iyaga fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda qawlan hadal dheer baliiqan oo xeel dheer, hadal meel fog ka gaadha oo xeel dheer ku dhagaa nabiga sal lay slam. Musiiba markay ku habsato, musiibadaasoo sababka keenay uu yahay waxay gacmahooda hormarsadeen, talow xaalkooda see noqon doona. Markaa kadibna ay ku yimaadaan oy yidhaahdaan waxaanu u jeednay uun inaanu wax wanaajiya oo wax iswaafajiya umaan lahay. Macnaa saas markii la yidhahdo maxaad ka doonaysaan xukunkan baaquudka, waxay leeyihin waxaan u jeednay in wax hagaajiyaan islahayn, wax xumeeya marna maana islahayn. Ta kale labadan ruuxee doodoodu dheeraatay, khilaafkoodu daba dheeraadee qanci waayey un baanu rabnay in la iswaafajiyo, la heshiisiiyo, tawfiiq baanu rabnay. Kuwani hadda maanta jooga waxay leeyihin in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, ulama jeedno diinta islaamka hadda halala dagaalameen oo gaalnima naguma jirtee, laakiin waxaan rabnaa un inaan dimuqraadiyada iyo islaamka waxoogaa iswaafajino, wa tawfiiqan waa iswaafajin baan rabnaa. Xadaarada iyo ilbaxnimada iyo islaamkaanu rabnaa maaragtay inaanu isku celcelino wax ka soo saarno. Oo islaamku masaga dimuqraadiyada diiday bay kuleeyahay. Haye iswaafaji, adigu biyo iyo dab meel ma isugu geyn karta? Biyo dab meel ma isugu geyn karta? Ma kulmi karaan? Ma kulmi karaan. Saas midkan laakiin waxa weeyaan wax doonahaya inuu ku maldaho, wuxuu ku leeyahay in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Waa sidii kuwii hore ay lahaayeen, waxba isma waafaqayaan, xaq iyo baatil isma waafaqaan, kufri iyo iimaanna meel isuguma yimaadaan, ama waad gaaloobi ama islaam baad noqon, laakiin wax dhexdhexaad la yidhahdo waxbaa laysku wadwadiyo layswaafajini ma jirto. Ima alkufru wa ima alislaam, labada adigu jid mid kamida soo qabso, laakiin waxbaa dhexda wadwadi war soconaya ma saas weya. Kuwa Ilaahi subxaana watacala baa waxa qalbiyadooda ku jira ee iskaga jeestaan la nabiga sal lay slam, waaniya wax u sheeg, hadal xeel dheer oo naftooda meel fog ka gaadhana u sheeg baa nabiga sal lay slam, waani baa leeyahay. Fa kayfa sidee buu xaalkoodu noqonayaa idaa goortay asaabatum ay asiibto musiibatun musiiba markay asiibto, maqaadiir markay ku dhacdo, bimaa shay daraadiina ay ugu dhacdo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen, uma markaa kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna ayaga oo dhaaranaya billahi ilahay ku dhaaranay, in aradnaa maa aradnaa maanaan doonin ilaa ixsaanan wax wanaajin mooye wax kale maanaan doonin, aw tawfiiqan iyo iswaafajin, waxa la iswaafajiyo oo dadkan ishaysta in la iswaafajiyo intaan baan ujeedna baleey. Oo ilahay diintiisa wax isma waafajin karta miya? Ixsaan iyo samafalka ma aha miya? Waa laakiin meel kala wax loo wada adigaa lagu siraya, lagu khiyaamaya, miskiinkaa markaata aan aad wax u fahansanayn unbaa la doonaya macnaha in lagu marin habaabiyo. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa wey yaclamu allahu alla uu ogyahay maa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku jira, ee fa acrid ka jeesa nabiga canhum xaggooda, wacidhum waani, waqul waxaad tiradaa lahum iyaga fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda qawlan hadal ku dhe baliiqan oo xeeldheer, ama waxaad tidhahdaa waqul waxaad dhahdaa lahum iyaga qawlan hadal ku dhe baliiqan oo xeel dheer fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda ku xeel dheer, yani naftooda meel fog ka gaaray wey maana hadal culus oo meel fog gaaro xeel dheer ku dheh, saa ku waani baa nabiga sal lay slam. Wamaa arsalnaa maanaa dirin min rasuulin rasuul maanaa dirin ilaa liyutaaca in la ateeca mooyaane biidni illahi idanka ilahay lagu ateeca mooye. Rasuul waxaanu u dirnay in la dheeco. Walow annahum ayagu id dalamuu markii ay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda waktigay dulmiyeen jaa-uuka hadday kuu yimaadaan oo fastakfiru llaha ilahay ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara dembi dhaaf uu weydiin lahaa lahum iyaga alrasuulu rasuulkuna dembi dhaaf u weydiin lahaa, lawajaduu waxay heli lahaayeen allaha alle ayay heli lahayen tawaaban isagoo toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan bay heli lahayen. Rasuul ilahay muxuu usoo diraa? Muhimadda rasuul loo soo dira maxay tahay? Liyutaaca biidni illah, in la ateeco, idan ilahina lagu ateeco. Idan ilahay waxaa loogu xidhayaa in rasuulka la ateeco oo la raacay oo la rumeeyaay ogolaansho ilahay bay ku xidhanta, sooma? Ilaahay baa cidduu doono waafajin, cidduu doonana ka qabin oo siinay. Marka rasuul waxaa loo soo diraa in la ateeco, ma aha yani daacadiisu muhiimad kale iyo ujeedo kaleta ma. Rasuul in la caabudo looma soo diro, rasuul waxaa loo soo diraa in la ateeco, idan ilahayna lagu ateeco oo la raaco macnaha jidkiisa.
Wuxuu Rabbi leeyahay markay nimankii noocaaye khaladku ka dhacay, markay dulmigiiyo dembiga galeen oo naftooda dulmiyeen kadib, hadday kuu imaan lahaayeen oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, adiguna aad Ilaahay dembi dhaaf u weydiin lahayd Nebi Maxamed, ood Ilaahu kuwan u dembi dhaaf aad dhihi lahayd, Ilaahay bay heli lahaayeen isagoo ah mid toobadda aqbala oo addoommadiisa u naxariista helaya. Yani waa loo dembi dhaafi lahaa. Saas wey munaafiqiin ilaa nabigaa noolaa markaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Markay khaladka galeen hadday intay yimaadaan ayaguna Ilaahay noo dembi dhaaf dhahaan, Nabi Maxamedna ay yidhahdaan Ilahay dembi dhaaf noo weydiiyo, Ilaahay uu weydiiyo, si daacadnimana Ilahay ugu soo noqdaan, Ilahay soo uga dembi dhaafeen. Ha, leanna Ilahay towbadda waa aqbala subxana wa tacala, nin walbana waa ka aqbala. Munaafiqa hadduu soo noqdo waa laga aqbal, gaalka waa laga aqbal, ruuxan toobad laga aqbalin ma jiro maana, Allah waa ka aqbali laha subxana wa tacala. Saasa leeyahay. Aayadda marka waxay u daliishadaan qolyahan, waxay u daliishadaan qolyahan qabaa Ilahay cid aan ahayn in la caabudi karo oo la baryi karo oo kaalmo la weydiisan karo oo Ilahay cid aan ahayn awoodda kownkan uu gacanta ku hayo awliyadu inay wax maamushoon la baryi karo dadka qabaayo baa si ay dadweynaha maskaxdooda u khaldaan bay aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ay lugta ku maraan. Waxayna u daliishadaan oy leeyihiin raggaa waxaa la yidhi hadday Nebi Maxamed u imaan lahaayeen oo Ilaahay dembi dhaaf uu u weydiin lahaa, Ilaahay dembi dhaafkooda waa aqbali lahaa. Sax, intaas waa saxan, waaba inta aayaddu noo sheegtay soma. Ayib, laakiin waxay ku leeyihin taasaa waxaa laga fahmayaa markuu Nebi Maxamed dhintay kadib inaad meesha adoo jooga aad dhihi karto Nebi Maxamed oo ii dembi dhaaf. Ma aha Nebi Maxamed oo Ilahay dembi dhaaf ii weydii, way kala taa lafteedaa saxsaneen. Laakiin midda hadda meesha taallaa waxa wey Nebi Maxamed oo roob na sii, Nebi Maxamed oo Ilaahay yani waxaan kaa baryaynaa, macnaha waxa wey maaragtay carruur baanu kaa rabnaa. Nebi Maxamed iska dhaafi, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani iyo Uweys iyo Zaylici baa meesha yaallay, kama Nebi Maxamed waa goorma kuwanaaba la leeyahay dhulka idinkaa kala hayee wax na siiya, oo islaantii dhali weyday wax na sii uu loo geynayo la leeyahay ilma siiya, oo kii cudurrada halistaa qabay ee dhakhaatiirtii adduunku ka quustay oo qur-aan lagala quustay isagaa daaweyn baa la leeyahay oo loo geynaya, roobkii abaarihii dhacay iyagaa qaadi baa la leeyahay, gaaladii iyagaa celin baa la leeyahay. Soo war aayadan xaggee kaga yaalla waxaas? Walow anahum id dalamuu anfusahum dakaru llah, walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfaru llaha wastakfara lahum arasuul, waxaasi xaggee kaga yaalla billahi calayk? Kuma yaal. Qisa cajiiba meesha ayay soo qaadaan. Qisadaasi waxaa kitaabkiisa Ibnu Katiir baa ku sheegay tafsiirkiisa. Qisada nin Cadbi la yidhaahdo baa laga wariyaa. Wuxuu leeyahay anigoo qabriga nabiga sal lay slam ag fadhiya baa maalin maalmaha ka mida nin acraabiyaa yimid, reebaadiye ah. Markaasuu qabriga agtiisa intuisa soo taagay baa wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan, qad ji'tuka mustakfiran. Ha, wuxuu yidhi assalaamu calayka ya rasuula Allah, samictu yaqulu llah, samictu allaha yaquul walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaru llah wastakfara lahum arasuulu lawajaduu llaha tawaaban raxiima, waqad ji'tuka mustakfiran lidanbii mustashfican bika ilaa Rabbii. Markaasuu laba baydoo shicira tiriyey. Ninkii qisada warinaya meesha fadhiyabaa wuxuu yidhi ninkii carabiga intaa markuu iska tegey hadhow kala seexday, markaasaa riyooday, Nebi Maxamed baa ku riyooday. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay ninka acraabiga iyo reer baadiyaha ka daba tag, waxaad u sheegtaa dembigiisii o dhan in loo dhaafay. Qisadaa Ibnu Kasiir baa kitaabkiisa kusoo koriyey. Acraabi intuu yimid qabriga nebiga yidhi, Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu yidhi nebiga u imaado dembi dhaaf weydiiste, waan kuu imid, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, inaad Ilahay dembi dhaaf ii weydiisaan rabaa. Kadibna waxaa lagu riyooday in la yidhi waa lagu dembi dhaaf. Qisadaasay u daliishadaan marka nebigu markuu geeriyooday kadib in la baryi karo. Bal qisada aynu ogaana marka maxay qisadu sal iyo raadkoona maray. Weligeedna haddaad aragtaan jidkaa tawxiidka wax ka baxsan, waxaad ogaataa waa waxaan jirin oo daciif oon raad lahayn. Waxaa ku jira qisada iyada intaasoo nin oo majhuula ku jirta oon la aqoonin. Casbigan qisada sheegaya laftiisa wax la yaqaana ma aha. A'imada xadiidka, cilmiga xadiidka aqoonta una waxay dhahan qisadaasi wax jira maaha. Alimaam Albayhaqi wuxuu yihi wax jira maaha. Alimaam yani xaafid yani Maxamed ibn Cabdilhaadi isaguna wuxuu yihi wax jira maaha. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yihi wax jira maaha. Soma sheekh ninka la yihahdo Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah, muxadith alcasr, isaguna wax jira maaha. Bal qisadana xagee ku tala, xagee way axaadiiska ka soo arortay? Waa la yaab. Midda kaleeto, xataa hadday sugnaato sanad ahaan ma sugna, wax jira maaha. Laakiin xataa hadday sugnaato qisadu sahriye maaha.
Diinteenna ma riyaa laga qaata? Ya riya goormay noqotay masaajidta diinta laga qaato? Billahi calaykum. Laakiin mid haddaad ogaataan la yaabi maysaan, qolyahan suufiyada iyo dariiqooyinku masaajidta diinta ay ka qaataan waxaa kow ka ah riyada. Saas maana sheekhayaal hadduu riyoodo waa waxyi, bal iskaba dhaaf riyo in wax laga qaatiyo wadaad wax ku riyoodaye, waxayba qabaanba wullaatu suufiya waxay qabaan inay yidhahdaan xadathanii qalbii can Rabbii, qalbigaygaaba toos ilahay iiga warramay. Kaba baxda wadaad baa lasoo maray iyo nebi baa lasoo diray iyo warkaa kaba baxda, riyaa la arkay iyo cid baa ii kaba baxda, toos baaba qalbigayga ilahay wax uga keenaya. Marka riya diin ma aha, acraabi meel yimid oo qabri soo istaageene diin ma aha, wax suganna ma aha. Sanadkeeda ha la soo sugo, wax saxan ha laga dhigo. Talaadka kaleeto salafkii iyo saxaabadii markii loo noqday ridwaanullahi calayhim, Nebi Maxamed markii ay duugeen kadib qabrigu Madiinuu ku yaallaa, caasimaduna Madiina yahay, saxaabadii waaweynaana waa wada joogeen. Ma la hayaa hal ninoo saxaabada ka mida oo qabriga nabiga intuu tegay soo bariyay Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh? Abadan, lama hayo. Bal Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan in Cumar ibn Khataab radi allahu canhu uu yidhi nebigu intuu noolaa, Nebi Maxamed intuu noolaa, Ilaahay baanu ugu tawasul dalbi jirnayo, Ilaahay nebigaaga roob nagu siiyaanu dhihi jirnay, nebigaaga Nebi Maxamed baa noo bari jira alle, saasaanu roob ku deeri jirnay. Nebi Maxamed waa dhintay maante, Ilaahay waxaanu maanta wax kugu weydiisanaynaa Nebi Maxamed adeerkii Cabaas ibni Cabdilmutalib baryadiisaan Ilahu maanta kugu weydiisanay ee roob nasi. Nebi Maxamed qabrigiisa halku kula yaal, muxuu Cabaas u aaday? Cabaasoo nabiga adeerkiiyo muxuu aaday Nebi Maxamed uga leexday? Soo su-aal isweydiin lama. Waxay tusaysaa Nebi Maxamed intuu noolaa u imaada, Ilaahay noo dambi weydii, dembi dhaaf noo weydii dhaha, shafeeca Ilaahay nooga dalb dhaha, aakhara noo shafeec dhaha intuu noolaa. Isaga iskaba dhaaf Nabi Maxamed sal lay slam, ruuxu muuminood maanta tuhunsan tahay ood isleedahay Ilahay buu kaaga dhow yahay oo nool, intaad u tagto waad dhihi kartaa Ilahay ii bari, sooma dhihi kartaan? Waa tawasulka bannaan bay ka mid. Aayaddu midday sheegaysaa midda wastakfara lahum arasuulu waa tawasulka bannaan ee ku saabsan ruux nool. Nabi Maxamed ha ahaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, awliyada kale iyo muminiinta nool ha noqdee, ruux nool Ilaahay ii bari waa dhihi karta, Ilahay dambidaas ii weydiiy waa dhihi karta. Aayadduna taasa ka hadlaysa. Laakiin mas'alada dadka lagu khalday, shirkiyaadkana lagu geliyey, diintana lagaga saaray, aakhiradoodina khatar ay ugu jirto, waa ruux dhintay oo la baryay. Xaggay ku taala masaladaas? Meel ay diinta raad iyo salka kale laga jirto. Qisadaasina wax jira maa, boqol goor masaajiddaa ka sheegay, wax jira maa midaas maa. Wamaa arsalnaa maa naadirin bu rabbi ilahi subxana watacala min rasuulin, rasuul maa naadirin, ilaa liyutaaca in la ateeca mooye, biidni illahi, ilahay idankiisa in lagu ateeca mooye. Walow anahum iyagu id waktiga dalamuu, yani ay dulmiga sameeyeen oo ay dulmiyeen, anfusahum nafyaalkooda markay dulmiyeen oy khaladkiiyo gefka galeen, jaa-uuka hadday ku yimaadaan Nabi Maxamed sal lay slam oo fastakfaru llaha alla ay dembi dhaaf weydiistaan. Fiirsa, marka hore Ilahay baa dembi dhaaf weydiista, Ilahay ii dembi dhaaf adaa dhig. Wastakfara uu dembi dhaaf u weydiiyo lahum iyaga alrasuulu, rasuulkuna dembi dhaaf uu weydiiyo. Ma aha inuu isagu dembi dhaafayo Nabi Maxamed sal lay slam, ee Ilaahay buu u baryaa, uu leeyahay Ilaahay u dembi dhaaf. Saas macnaa ayadda saas tilmaamaysa. Lawajaduu way heli lahaayeen hadday saa yeeli lahaayeen Allaha alle ayay heli lahaayeen tawaaban, asagoo toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan bay heli lahayen. Falaa warabbika, falaa maya maya, warabbika rabbigaabaan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay kaa xaakim dhigtaan, fii maa shay dhexdii ilaa ay xaakim iyo garsoore kaa dhigtaan, shajara isdhex galay, baynahum dhexdooda. Shajara waxaa la yidhahdaa ashajar alikhtilaafu walidiraabu walikhtilaaf baa lahaa. Labada shay markay isdhex galaan baa la shajara, saas macana. Xataa yuxakimuuka ilaa ay garsoore iyo xaakim kaa dhigtaan, fii maa shay dhexdii shajara isdhex galay, baynahum dhexdooda oo in la kala saaro u baahan, wax dhexdooda yaallo isdhex galay oo gar ah oo in la kala saaro u baahan ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan. Uma markaa kadibna laa yajiduu aynan helin fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda xarajan wax cidhiiri ah mimaa shay xaggii waa inaysan wax cidhiiriya ka helin qadayta aada xugmisay, wa yusallimuu ay nabadgeliyaan tasliima nabadgelin xukunkii aad yahay. Aayadana waxay kusoo degtay sida Saxiix Bukhari ku saaro, nabiga sal alay wasalam nin ay habaryartii dhashay Zubayr bin Cawaam la yidhahdo iyo nin ansaariya isqabsaday, laba beeroodoo isku garab yaalay leeyihi. Biyo uu keli daruur intay da'day biyaheedii keli soo raacay bay biyihii isku qabsadeen. Biyuhu dhankay ka imaanayaan beerta Zubayr baa xigta, ninka nabiga habaryartiyaa dhashay beertiisa xagga xigta, xagga biyaha.
Biyihii baa laisku qabsaday oo beertii Zubayr bay biyuhu kusoo horreeyeen. Ninkii ansaarigaa wuxuu war biyaha iisoo daa. Zubayrna biyihii buu ceshaday ilaa beertiisa ay ka waraabayso. Nabigay isula yimaadeen sal lay slam, wuxuu ku yidhi Zubayrow, biyaha intaad yara ceshato waxoogaa beerta markay waxoogaa ku fadhiistaan, yani markaa kadib walaalkaa usii daa biyaha. Ninkii ansaarigaa wuxuu yidhi an kaana bna cammatika ya rasuul Allah, ma inay habareetaa dhashay baad saa u yiri eedadaa inay dhashay miyaad ugu eexay calashaan eedadaaba dhashay sooma? Nabigu waa cadhooday sal lay slam, yani wuu tuhmay rasuulka sal lay slam inuu eexday. Rasuulku markaasaa intuu cadhooday bu wuxuu ku yidhi Zubayrow, cesho biyaha ilaa ay mooska biyuhu buuxiyaan, ceshali, markaa kadibna wixii kaasoo hore usii daa. Aayaddana marka soo degtay Alla uu ku dhaaranayo, Rabbi isagaa isku dhaaranayo, wuxuu leeyahay ma ayna rumaynin oo iimaankii laga rabay mayna la imaanin ilaa wixii dhexdooda gala oo dhexdooda yimaada ay garsoore kaaga dhigtaan, adiga kuu keenaan Nabi Maxamed sal lay slam. Markaa kadibna markay kuu keenaan garta aad gaadhay iyo sidaad u kala xukunto qalbigooda wax yar cidhiiriya uusan keeni, oo weliba ay nabadgeliyaan oo go-aankaaga ay nabadgeliyaan oo waxba ayna ka sheegin, qalbigooduna cidhiiri dareeminay u hoggaansamaan, ilaa taa la helo iimaankoodu sax maaha. Ma aha marka raggaa keliya sababtaa uma taalla aayad, mu'miniinta dhan bay taallaa. Iimaan baa leedahay sooma? Rabbi wuxuu ku dhaaranaya iimaan inaadan lahayn ilaa aad Nebi Maxamed garsoore ka dhigato salawatu rabbi waslamu caleyh. Wax kastoo dhexdiina yimaadood isku qabsataan ilaa aad diinta Ilahay u keentaan iimaankaad sheeganaysaan waxba kala sugin rabbi ilahi subxana watacala. Falaa warabbika, falaa maya, wixii horaa la guday. Falaa maya ee warabbuka, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay garsoore iyo xaakim kaa yeeshaan fiimaa shay dhexdii ilaa ay garsoore kaaga dhigtaan shajara isdhex galay oo yani waxa wey shajara isdhex galay oo isdheehay baynahum dhexdood, wixii isdhex galay oo kala bixin u baahan oo gar ah. Uma markaa kadibna laa yajiduu aynan helin fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda xarajan wax cidhiiri ayna ka helin mimaa shay xaggii waa inaysan cidhiiri ka helin qadayta aada xugmiso. Haddii shareecada Ilahay baa ku xugmiso, diin baa ku xugmiso lagu yidhahdo, waa inaadan wax yaroo xasaasiya ka dareemin, qalbigaagu waa inuu hogaansamo. Wa yusallimuu weliba ay nabadgeliyaan tasliiman nabadgeliyo, xukunkii iyo gartii soo baxday waa inay nabad gasho. Hada bilahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.